Carrada laazim oo ku gebagabayso, isagaa kugu filan oo kaaga filan biyihii aada weyday, oo inaad salaadaada ugu dahaaro qaadato kugu filan. Waxaa laga faa'iidaysani in macnaha ruuxa junubka ah uu tayamumi karo oo bedelkii qabayska tayamumku geli karo. Ila waxaan ka soo hadlayno weysay ahayd sooma, tanina waxa weeyaan waa qabayskii oo uu bedel ka noqday, tayamumkii uu bedel ka noqday, saas wey macnaha. Ayib, marka isagaa kugu filantaas, isagaa kugu filantaa ayaa yani alfaada loo daliishanayaba ah in macnaha waxa weeyaan aan ayna tayamumku jabaynin ilaa wax jabiye la helo. Ibnulmundir oo culimada ka mid ah shaaficiyada, waxay yidhahdeen min asxaabi alwujuh buu ka mid yahay, ayaa wuxuu yidhi salaada tayamumku hadday yidhaahdeen waxaa lagu tukan karaa salaad waajib ah iyo intaasoo salaadoodoo sunno ana waa lagu tukan karaa, soo saas ma dhaha shaaficiyadu. Wuxuu yidhi haddiiba intaasoo salaadoodoo sunno ah lagu tukan karo, intaasoo salaadoodoo waajibana waa lagu tukan karaa, lianna wixii loo shardiyeeyo salaada sunnada ah salaadana waa loo shardiyeeyaa ilaa daliil wuxuu ku tusan mooye oo ka soo reeba mooye. Waa culimada shaaficiyada raggii macnaha muxadisiintooda ahaa wey macna. Ayib, uma kadib buu saara socday annabiyu sal lay sl, nabigu waa socday. Fashtakaa ilayhi dadkiibaa waxay u sheegteen, fashtakaa waxaa sheegtay ilayhi xag nabiga annaasu dadkiibaa u sheegtay min alcamashi oon bay uga sheegteen. Fanazala wuu degay nabigu sal lay slam, fadacaa wuxuu u yeedhay fulaanan hebel, waa Cimraanka xadiidka warinaya cinda Muslim. Fulaanan hebel buu u yeedhay. Kaana wuxuu ahaa yusamiihi mid uu magacaabay hebelkaasi Aburajaa ayaa magacaabayey. Nasiyahu waxaase halmaamay Cawfun baa halmaamay, waa Cimraan. Wadacaa waxaa kaloo nabigu u yeedhay Caliyan, Cali bn Abi Aalibna waa u yeedhay. Faqaala wuxuu yihi idhabaa taga oo fabtaqiyaa waxaad raadisaan almaa biyo noo doona. Kaca intaad baxdaan labadiinu israacdaan biyo loo raadiye, meel uu biyo uu ka doono idinka. Faindalaqaa way tageen. Fatalaqayaa waxay la kulmeen imra'atan haweeney bay la kulmeen, haweeneydaasoo bayna masaadatayni laba sibraar dhexdooda fadhida, yacni laba sibraar oo biyo ah baa u saaran ratiga, labada sibraar bay dhexdooda iyaduna fadhida, ratigay saaran tahay macnaha. Aw sadiixatayni ama laba sadiixay dhex u dhaxaysaayoo kale dhex fadhidaa, bayna sadiixatayni oo min maain biyo ah calaa baciiri rati dushooda, ratigaasoo laha iyadoo sugnaaday, ama calaa baciiri rati dusheeda dushiisa xaalo ay tahay oo laha iyadoo sugnaaday, neef geelo iyadoo ay leedahay dul saaran tahay oo labadaas sibraarna u saaran yahay. Mazaadataynku waa jamcu mazaad, waa tasniyatu mazaada wa mazaadada iyo sadiixadu waa isku macno. Waxaana la yidhahdaa sibraarka weyn oo laga sameeyo harag wax ka badan hal harag, ila sibraarka haragga laga sameeyo soo ma, haddii hal harag aan lagu kaaftoomin laba harag iyo ka badan laysugu daro ayaa la yidhahdaa mazaada la yidhahda macnaha. Waa markay aada u weyn yahay wey macnaha, waa sibraar weyn. Faqaala markaase waxay ku yidhahdeen islaantii markay la kulmeen oo biyaheeda waato ratigana saaran ayaa faqaala lahaa waxay ku yidhahdeen ayna almaau, biyo xaggee wey, xaggee biyo loogu dhawey macnaha, ayna xaggee bay almaau biyo ahaadeen. Qaalat waxay tidhi cahdii waktigayga bilmaai biyo iigu wakti ihi amsi shalay bay ahayd, haadihi saacata saacaddan iyada shalay saacaddan oo kale markaan joogay baa biyo iigu dambaysay bay tii, halkaasaa biyo idinku sokaysa. Waa meeqa? Taqriiban waa 12 sac miya mise 14, 24 sac, 24 sac meelay ka soo socotay biyo idinku sokaysay. Wa nafarunaa ragganagiina, nafarku waa kooxda, koox yacni ragganagii bay ka wadaan, ragganagiina oo reerka raggiisiina khuluufun waa maqan yihiin oo reerka waa ka maqan yihiin. Khuluufun waa dhihi karaa ama khuluufun kuwa dib maray weeyo, waxay u dib mareen oo reerka kaga maqan yihiin uga dibmarsan yihiin biyo raadintood. Yani ila reerku rag buu raggii reerkuna ma joogin oo raggii waa naga maqan yahay. Ayadu markaa waxay kusii socotaa deegaankoodii oo meel dhow ah bay kusii socotaa. Ayib, qaala laha markaasa waxay ku yidhahdeen intaliqii socobay ku dheheen idan markaa socay dheheen ilakeen. Qaalat waxay tidhi ilaa ayn, xageen aadaa, xageedii wadaan? Qaala waxay yidhahdeen ilaa rasuuli lahi sal lay slam, rasuulka xaggiisa inoo keen, socay dheheen xagga rasuulka u soco. Qaalat waxay tidhi alladii midka miyaa yuqaalu la yidhahdo lahu isaga asaabiu la yidhahdo, ninka saabiga la yidhahdo miyaad ii wadaan oo rasuulka ka wadaan? Saabigu waa ninka diinta ka leexo diin kale u leexday u yaqaanaan carabtu. Marka nebiga iyo dadka rumeeyey bay saabica dhihi jireen, saabica sababta diintii iyo dhaqankii tolkoodee yani afka soo gaadhayay hidiya dhaqankii intay garab mareen bay diin cusub qaateen, saabi saasay odhan jireen. Makan saabiga baad ka wadaan bay tiri ood xaggiisa ii wadaan. Qaala waxay yidhahdeen huwa isagu Alladii midka wey tacniina aada u jeedo, waa kaad ka wado wey, waa kaad ka wado. Xusnu takhallus baa la dhahaa. Mana ayna saabi haa mayna dhin oo haa hadday dhahaan dee saabinimo ay nebiga ku qiraan baa ka dhalan lahay. Hadday yidhaahdaan maya saabi lama yidhaahdana dee gabadhiyo durbo ay muran la galeen baa meeshii ka soo bixi sooma. Marka waxay yidhaahdeen saaad u waddo weeyaan ina wadi bay dheheen. Waa hadal fiican marka oo macnaha dhexdhexaadow. Huwa alladii midka wey tacniina aad ujeeddo waa kaad ujeedday dheheen. Ujeeddadaad macnaha kaa aad macnaha waxa weye aad saad u fahantay wey ku dheheen macnaha. Fandaliqii soco bay dheheen macnaha ina keen. Fa jaa'a way socdeen, fa jaa'a way yimaadeen, bihaa iyadii bay la yimaadeen ila nebi sal ly nabiga ula yimaadeen. Waxadathaahu nabigana waxay uga warrameen alxadiida sheekadii bay u sheegeen, wixii iyagii iyada dhex maray iyo hadalkii bay nabiga uga warrameen salawatullahi wasalaamu caleyh. Qaala wuxuu yihi fastanzaluuha, markaasay ka degid dalbeen, iyadii inay soo degto rati ka soo degto bay ka dalbeen. Fastanzaluuha way degid dalbeen oo iyadii bay ka degid dalbeen, can baciirihaa neefkii geelay saareen inay ka soo degto ayay ka dalbeen oo ka codsadeen. Wadaca nabiy sal lay slam way ka soo degtay wey macnaha markaas. Wadaca nabiy sal lay slam nabigu marka wuxuu u yeedhay biinaa'in weel buu u yeedhay, weel buu codsaday in loo keeno. Fafaraqa markaasuu shubay fiihi dhexdiisa min afwaahi almasaadatayn, weelkii dhexdiisuu biyihii ku shubay. Xaggee buu kaga soo shubay? Min afwaahi almasaadatayni, labadii sibraar afkooda ayuu kaga soo shubay macnaha. Yani labadii sibraar intuu qabtay oo weel meeshan dhigay buu weelkii biyihii ku soo gadiyey, saas way macnaha. Aw sadiixatayni, ama labada macnaha wax way sadiixo waa isku macnee, afkooda xaggeeda ayuu ka soo shubayoo weelkii loo keenay buu ku shubay. Wa awka'a markaasuu ningaxay afwaahahumaa, labadii sibraar afkoodii buu ningaxay. Waxbaa meesha ka go-ane. Bayhaqi sida uu warinayo iyo Daaraqudni labaduba, nebigu sal lay waslam intuu biyo afka gashaday oo biyo cantuugay oo ku luqluqday ayuu ku tufay biyihii. Markuu ku tufay buu sibraarkii dib ugu celiyey. Sibraarkii markuu dib ugu celiyey kadib buu afka ka xidhay. Saas maana ningaxni marka wuxuu imaanayaa nebiga candhuuftiisii baa meesha gashay, waana midda barakada keenaysa biyuhu badin doonto macna. Yani aw sadiixatan wa awkaa, nebigu wuu af xidhay oo wuu ningaxay afwaahahumaa, labadii sibraar afkoodii ayuu xidhay. Wa atlaqa wuu furay alcazaali, afkii hoosuu furay. Cazaalida waxaa la yidhahdaa sibraarku af korona wuu leeyahay, sibraaradooda saasay ahayn, hoosna wuxuu ku leeyahay laba hoos, yani xagga hoose dhulka loo dhigo laba af buu ku leeyahay. Yani waa labada meeloodeen umalanaya naas ahaantoo kale inay tahay, sida naaskoo kale ah, labadaa meeloodna af buu ku leeyahay. Marka afkii hoose ayuu ka furay nebigu salawatullahi waslamu caleyh. Kii korena wuu xidhay sooma, kii kore wuu xidhay, afkii hoosuu marka ka furay. Cazaalida taasaa la yidhahdaa macna. Wanuudiya waa la dhawaaqay fi nnaasi, dadka dhexdiisa ayaa la dhawaaqay oo ruux baa ogeysiis baxinaya oo dhawaaqaya oo wuxuu leeyahay usquu warcaba, usquu warowsada, wastaquu kacaba, warkaalaya waxaad wadataana warowsada, idinkuna biyaha ka caba. Dadkii baa laysugu yeedhaya. Fasaqaa wuu warowsaday, man shaaa ciddii doona wuu warowsadayoo xoola hadduu watay ama wixii kaleeto uu watay buu warowsaday. Wastaqaa wuu cabay isaguna min man shaa ciddii doontana way cabtay. Ninkii markaa isagu biyo u baahnana waa ka dhargay, wixii yani la watayna waa laga waraabiyey. Wa kaana wuxuu ahaa aakhira daaka, kaa kii ugu dambeeyey arrinkaas oo biyaha qaadashadoodii iyo cabitaankooda isticmaalkooda kee ugu dambeeyey wuxuu ahaa an acdaa inuu siiyey nebigu alladii midkii asaabatu ay ku dhacday aljanaabatu, janaabadu ninkay ku dhacday buu wuxuu siiyey ilaaan weel oo min maain biyo ah. Waxaa ugu dambeysay markii laga wada dhirgo laga noolaaday buu nebigu sal lay slam ninkii janaabadu ku dhacday intuu weel biyo ugu shubay buui biyahan qaado. Qaala markaasa wuxuu ku uhi idhab tag oo fa afriqhu ku shub calayka dushaada, kac soo qabayso, kaxee soo qabayso. Saasuu nabigu uri salawatullahi waslam. Wahiya iyaduna islaantii intaasoo dhan marka la samaynayo waxaa laga qaadan ba leeli meeshan, yacni maslaxadamka cabitaankooda iyo xoolaha nool cabitaankooda iyo baahidooda waxay ka horaysaa dahaaro qaadashada. Saas macana markii la dhergay oo laga cabay oo xoolihii la warowsaday kadib unbaa ninkii dahaarada u baahnaa ka qabaysa la yidhi sooma. Haddii biyahan cabitaan loogu baahan yahay ama raashin karsi loogu baahan yahay, kuna qabaysan maysid kuna waasaysan maysid haddaan yani ayna ku filayne, waxaa loo isticmaalaya cabitaan iyo raashin ku karsi. Saas way macnaha. Adiguna waad gebagabaysana waa tayim wey haddayna ku wada filayn wey macnaha. Taasaa laga qaaday. Intaasoo dhan marka la samaynayo walxaal hiya iyadu qaa'imatun mid taagan ay tahay oo tanduru fiirinaysa ilaa maa yufcalu waxa lagu samaynayo bimaa'iha biyaheed. Way yaaban tahay oo yani indhahay taagaysa sida biyaheedu lagu samaynahayo, mar lagu tufaayo, Mar la kala shubanahayo, xoolaha laga warowsanahayo, way yaabanta, indhaha unbay taagaysa. Wa aymullaahi, ilaahay baan ku dhaartay buu ihi, aymullah, dhaar ilaahay buu qasamii ahaatay, laqad uqlica waa laga fuqay, canhaa masaadataynkii baa laga fuqay, oo macnaha laga baxay wey macnaha. Walxaal inahu isagu layukhayalu lamala gelinayo ilaynaa annaga annahaa iyadu ashaddu inay tahay mid daraansho badan mil'atan xagga buuxidda, minhaa xaggeeda inay ka daraansho badan tahay oo ka buuxid badan tahay, xiina goortii ibtadaa uu bilaabay fiiha dhexdeeda. Markii lagu bilaabay iyo markan hadda laga baxay, markaan saa u fiirino waxaaban isleenahayba hadday ka buuxid badan tahay, wax iska dhimay ma jiro. Saas way macnaha, ummad dhan iyo xoolo dhan baana laga waraabiyey, sidaas weeyaan. Wainahu amar yeesha walxaal laqad uqlica canha walxaal inahu amar yeeshaaniyo la yukhayalu lamala gelinayo ilayna annaga oon isleenahay wey annahaa masaadadu ashaddu inay tahay mid daraansho badan mil'atan xagga buuxidda, minhaa xaggeeday ka daraansho badan tahay. Iyadii baa la kala fadilayaayo, xaaladii markii hore ay ku sugnayd iyo xaaladda hadda markii laga cabay kadib ay ku sugan tahay baa la kala fadilao laysu muqaaranaynaya. Minhaa iyada xaggeeday ka daraansho badanta ka buuxid badan tahay xiina waktigii ibtadaa uu bilaabay fiiha dhexdeed, waktigii nebigu bilaabay sal lay waslam ee uu furay ee isticmaalka lagu bilaabay, haddayba ka buuxid badan tahay, saa isleenahay macna ee malahanagu uu yahay macna. Faqaala nabiyu sal lay slam, nebigu marka wuxuu yihi ijmacuu ururiya laha iyada u ururiya, wax isugu soo dardara buu nabigu sal lay slam, ha raashiin iyo wax loo soo ururiyey. Fa jamacuu waxay u ururiyeen laha iyada min bayni cajwatin, timirta cajwada la yidhaahdo, wa daqiiqatin iyo daqiiq, iyo wa sawiiqatin sawiiq boorash, yani waxa weye booraj iyo daqiiqdantaas macnaha burka waxaan macnaha la shiiday, shiidid iyo timir waxba isugu dardareen oo sahayday wateen. Xataa jamacuu ilaa ay kulmiyeen laha iyada dacaaman cuntaa ay kulmiyeen, cunto fara badan baa marka usoo ururtay oo ciidanku isugu soo dubariday gabadhii. Fa jacaluuha way yeeleen fii thawbin maro dhexdeeda yeeleen, markay isku soo ururiyeen bay hal maro marka ugu rideen. Wa xamaluuha way xambaareen calaa baciiriha, rtigeedii dushiisay ku xambaareen, rtigeedii baa fuul la yidhi, meeshii baa loo saaray wixii loo ururiyeen. Wa wadacuu way dhigeen athawba wa xamaluuha iyadiibay xabadhii calaa baciiriha rtigeeda dusheeday ku xambaareen. Yani intay qaadeen rtiga mayna dul saarine ee fuul bay dheheen macnaha, markaasay fuushay. Wa wadacuu way dhigeen athawba maradii yani raashinka loo soo ururiyey uu ku jirayna bayna yadayha horteeday u dhigeen. Ilaa labada dhinac waxaa ka saaran labadii masaado sooma, ayaduna dhexday fadhidaa, meesha kuruska ratiga ku aadan, waxaan dhihi lahaa macnaha tunkiisa halkaasay u saareen macnaha, oo iyada horteeda ku aadan. Ayib, qaala lahaa markaasaa wuxuu ku yidhi taclamiina, yani waad og tahay, taclamiina bimacnaa iclamii baa laga wadaa, gabadh yahay ogow, maa razi'naa inaanaan kaa nusqaaminin min maa'iki biyahaaga xaggooda shay-an waxba inaanaan kaa nusqaaminin, inaanaan waxba kaa dhimin oonaan biyahaagii waxba ka qaadanin, bal saa horta u ogow. Haye, walaakina allaha allahsi huwa isagu alladii kii ah asqaanaa na waraabiyey, biyo allah lu cabnaye kuwaagii maanaan cabin baa layidhi, biyahaagii waa ku dhamaystay. Marka daahirkaa waxaa laga qaadanaya hadalkaas biyihii ay isticmaaleen oo dhan ziyaadadii ilaahay uu biyaha ku kordhiyey bay ahayd. Gabadha biyaheeda waxba lagama isticmaalinba. Waxaa laga yaaba buu leeyahay xaafid alxajar labada biyo inaysan iskuba darmaninba, meesha ha wada galeen, laakiin haddana way kala joogeenoo kuwa isticmaalayeen kuwii siyaadada ku yimid bay ahayd, kuweediina meeshay ku hadheen. Oo markaa waxay noqonaysaa mucjize ahaan marka la yidhahdo sidaasaa ku xoog badan. Biyo inta la isku daray haddana kala madhan waa mucjize cajiib ah, mucjizaadka nabiga ka mid tahay salawatullahi waslamu caleyh. Waxaa kaloo suurtagala buu leeyahay inay labada biyo isku darmadeen, laakiin qadarkii ay ka isticmaaleen waxba kama dhimin qadarkii gabadhu ay wadatay, qadarkeedii waa u idil yihiin macnaha, saasina waa suurtagal buu leeyahay. Fa atat way u timid marka gabadhii, yani waxaa laga faaidaysanaya halkaa in gaalada weelashooda la isticmaali karo haddaan wax nijaasaa lagu ogeyn. Waan soo marnay masalada, soo ma masalada waan soo marnay, daahiriyadii qolada qabtay inay macnaha gaalada weelashoodu nijaaso tahay, jidhkoodu inuu nijaaso yahay baa laga rajaxaya. Adiladana ka mid ah adilada kutusaysa weelashooda la isticmaali karo. Laakiin xadiis baa kusoo arooray nabigu sal lay slam inuu yidhi wax kale inaad weydaan mooye weelashooda ha isticmaalina, haddiise wax kale aad weydaan iska dhaqa buu nabigu sal lay slam. Marka sida fiican waay, ama haddii nijaaso lagu ogyahay baa la odhanaya macna. Ayib, fa atat way u timid gabadhii ehlahaa dadkeedii bay u timid, walxaal qad ixtabasat ay ka daahday canhum xaggooda, iyadoo ka daahday oo waktigii lagu talagashanay inay timaado ka yara dib dhacday bay reerkii soo gaadhay.
Maxaa yeelay muddadaa biyaheeda la isticmaalayo meeshay taagan tahay waa muddaday daahday wey macnaha. Qaaluu markaasaa waxay ku yidhahdeen dadkeedii baa waxay ku dhaheen maa xabasaki, maxaa baa ku dibriday, yaa fulaanatu fulano, maa maxaa kula haray, waad soo dahday. Qaalat waxay tidhi alcajabu, la yaab, ha xabasani alcajab wey macna, waa arrin la yaab leh baa idaahiyey. Laqiyanii waxaa ila kulmay bay tihi rajulayni, laba nin baa ila kulmay, anoo jidkayga iska hayay laba nin ii yimaadeen. Fadahabaa markaasay ila tageen bi aniga ilaa haada kaa xaggiisay ila aadeen, ilaa haada kan xaggiisay ila aadeen, alladii kaasoo yuqaalu la yidhahdo lagu magacaabo lahu isaga assaabi'u, kaynu saabi u naqaano, ninkan diintii tolkii ka tegey ninkaasa ii geeya. Waa la isla garan marka saabi hadday marha tidhaahdo, yani nabiga u yaqaana salawatullahi waslamu caleyh, diintii tolkiibuu ilan gara maraya. Fa facala wuu sameeyey kadaa wa kadaa, markaasuu saa iyo saa yeelay, biyihii intuu la degay oo wax ku tufay oy isticmaaleen unbaan haddana biyahaygii oo waxba iska dhibin yaa soo qaatay bay macna. Fa wallaahi ilaahay baan ku dhaartee inahu isagu la asxaru nnaasi, dadka ninka ugu saaxirsan wey, la asxaru nnaasi dad midka ugu saaxirsan weeye, min bayni haadihi wa haadihi, tan iyo tan inta udhaxaysa, yaani tan oo samada ah iyo tan oo dhulka ah inta u dhaxaysa dad isagaa ugu saaxirsan bay tii. Weligeyba wax ka saaxirsan ma arag, waa falfallow yay leedaha macna. Wa qaalat waxayna samaysay markay tilmaanta bixinaysay, qaalat waxay tidhi biisbacayha, labadeeda farood, alwusdaa fardhexada iyo wasabaabati murugsatada ayay macnaha yay ku ishaartay. Fa rafacathumaa kor bay u qaatay labada farood ila asamaa'i xagga sare ugu qaaday. Tacnii waxay ka wadaa alsamaaa waalarda iyo dhulka. Aw ama sabit ama dad buu ugu saaxirsan yahay, hadalka intaa bayna kaga bixine. Aw amase inahu isagu la rasuululahi, rasuulka ilaahi weeye, xaqan oo dhab ah. Laba mid kama dhaxaysa mid, ama ninkani cilmiga sixirkuu aada u yaqaanaayo adduunka ugu haystaa, ama ma ahee wuxuu sheegayaa wax ka jiraanoo ninkani xagga Allah laga soo diray. Labadaa kama dhexaysa tiri macna. Laakiin wax cajiiblaan soo arkay. Fa kaana almuslimuuna, muslimiintu marka waxay ahaayeen bacda dalika, markaa kadib arrintaa markay gabadha dhex martay iyo iyaga kadib waxay ahaayeen yuqiiruuna kuwa weerara calaa man cid dushooda xawlahaa gabadha hareeraheeda oo min almushrikiina gaalada ayada deegaankeediiyo reerkeeda hareerahooda degan iyo qabaaisha kale muslimiintu weerar ku qaadi jireen. Haye, walaa yusiibuuna mana aynan asiibi jirinoo waxba umaysan geysan jirin asarma degmada kooxda ah alladii kaasoo hiya gabadhu minhu ay ka tirsantay way ka mid tahay macnaha. Sarmiga waxaa la yidhahdaa yani guryaha cadadka ama tirada ah ee wada degan. Soomaaliga maxaa lagu dhahaa? Kelimaa la dhahaa, iga fakan iga maqan. Jees maxaa la dhahaa? Halka qoys baa la dhahaa. Maxaa la dhahaa? Ya daris lama dhaho, dudda maa la dhahaa, adigu u raadiya saas way macana. Sarmiga waxaa la yidhahdaa reeraha wada yaallaa la dhahaa, reeraha wada yaalla ee halka badan. Jeeska waxaa la dhahaa hal qoys baa la dhahaa. Marka walaa yusiibuuna sarma, yani reerka ay dhex degan tahay iyo guryaha ay wada yaallaan muslimiintu maynan asiibaynin oo wax dhiba maynan u geysanayn, laakiin qabaaisha hareerahooda degan bay macnaha ayay weerarayeen. Fa qaalat markaasaa waxay tihi gabadhii yowman maalin liqawmihaa dadkeedii waxay ku tidhi maa uraa ma u malaynayo, ama maa araa, maa haddii naafiye laga dhigo waa sax, haddii laga dhigo mawsuulana waa sax. Waxay noqonaysaa maa shayga uraa aan ogahay waxa weeyaan, shaygaan ogahay waxa weeye, maa alladii midka uraa aan ogahay waxa weeye anna haaulaa'i kuwani alqawma ee dadkii raggani yadacuunakum inay idinka tegayaan camdan ukas. Maa yadacuuna maa araa kuwa istaana kuwan maa uraa ma la ii malagelinayo mana ogi anna haaulaa'i kuwan alqawma ee ragge yadacuunakum inay idinka tegayaan camdan ukas, inay idinka tegayaan, inay ukas idin garab marmarayaan mooye wax kale ma ogi baleed macnaha. Waa maada haddii istifhaamiye laga dhigo, laakiin macnaha horaa ka fiican oo istifhaamiye laga dhigo, oo waxay noqonaysaa maa alladii midka uraa la ii malagelinayay waxa weeye anna haaulaa'i kuwan alqawma ee raggii yadacuunakum inay idinka tegayaan camdan ukas, inay idin garab marmarayaan saasaan ogahay bay tiri, ama la ii malagelinaya. Yacni laydinma mooga ee waxaa laydiin dhaafdhaafahaye laydin garabmarayo, marna qoladaa loogu duulayo, marna qoladaa idinkana laydin garabmarayo, waa ukas iyo ulakac wey. Oo aniga Iyo wixii iyagana dhex maray baa laydinku baajinayaayo laydinku macnaha waxa weye nabadgelinayaa. Saa unbay ila tahay bay leedahay. Ee fahal lakum ma idiin sugnaaday bay tidhi fil islaami, islaamnimada dhexdeeda inaad gashaan wax dan ama ka leedihi. Fahal lakum xaajatun fi dukhuuli fi lislaam, islaamnimada inaad gashaan oo islaamtaan ma rabtaan oo arrintaasi xaajo iyo dan ma ka leedihi. Fa adaacuuhaa, gabadhii reerkoodii way adeeceen, way yeeleen. Fa dakhaluu, markaasay galeen fil islaami, islaamnimadii bay soo galeen. Weligay gabadh ka nasiib badan oo reerkeeda uga nasiib badan miyaad aragteen idinku? Yacni mucaamaladaas keliya nebigu salawatullahi wasalaamu caleyhi iyo saxaabadu ay ku sameeyeen iyo faham wanaagsan oy fahantay oy istiri aleelahay waxaa laydinku baajinayo, laydinku nabadgelinayo xoolihiinii naftiinna oo dadka laydinkaga soocay waa waxoogaagii maalinkii idin dhex martay adigii raggan. Markaasay halkaa waxay ka qaadatay islaamka iyo mucaamalo wanaagiisa iyo sida uu cahdiga iyo ballanka u ilaaliyo iyo akhlaaq wanaagiisa iyo meesha ka qaadatay. Markaasay reerkoodii diinta ugu yeedhay macna, wana kuwa ka yeelay macna. Ayib, maxalushaahidku marka xadiidku waa dheer yahaye, maxalushaahidku horaan usoo sheegnay baabkan calaaqada u leeyahy waxa weeyaan calayka bisaciidi fainahu yakfiika, halkaasaa maxalushaahidka ahayd macna. Xadiidka fawaaid badan baa laga qaadan. Horey waxaan usoo sheegnay xadiis nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh uu yidhi yacni qalbigaygu ma seexdo laakiin indhahaygaa seexda. Somayna soo maray indhahaygaa seexda kan iyo kaaseebaa macnaha lagu ilaa nabigu raggii seexday oo salaadu dhaaftay buu ka ahaa. See lagu xalinaya? Waxaa lagu xalinayaa qoraxda soo bixitaankeeda waa hawsha ishu qabato ee hawsha qalbigu ma aha, soo maa? Waa baryey ishaa iska leh ee qalbi ma leh, soo maa? Ishuna way seexatay ee qalbigii baan seexanin. Oo waktigan dheer ee maray nebigu muxuu qalbigiisu u garan waayay haddii la yidhahdo, waxyaabo kale inuu ku mashquulsanaa baa laga yaabaa nabiga qalbigiisa salawatullahi wasalaamu caleyh. Saas way macana. Ayib, waxaa kaloo laga qaadanaya oo culimada qaarkood ka qaateen ninkii salaad ka yani waxa weeyaan ninkii Qurdubi uu leeyahay salaad ruuxii ay dhaafto oo hurdo daraaddeed kaga tagto oo soo booda meeshaa salaadu kaga tagtay inuu ka wareegaa fiican, ama meeshaa uu khayrka ku halmaamay inuu macnaha waxa weye ka tagaa fiican oo meel kale u wareego. Maxaa yeelay waxaa laga qaadanayaa nebigu wuxuu yihi shaydaan baa meesha yani inoogu yimidoo ku shaqaystay, saas daraaddeed baa macnaha laga qaadan bay leeyihin. Waxaa kaloo laga qaadanaya waxla laga faa'idaysan ka mid ah, yacni sidaan horeyba usoo sheegnay tayamumka hadduu ruuxu tayamumo in wax buryo la helo mooye in uu kugu filan yahay oo ah macnaha uu daayo ilaa sida weysada wixii burin jiray uu buriyo la helo macnaha. Hada wabillahi tawfiiq, sal ala nabiyina Muxamedin wa ala alihi wasaxbi wasalam.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabun ida khaafa aljunubu cala nafsihi almarada aw almowta aw khaafa alcatasha tayamama. Wuxuu baabu yahay idaa khaafa hadduu cabsado aljunubu midka janaabada qabaaye calaa nafsihi naftiisa dusheeda hadduu uga cabsado almarada xanuun iyo cudur, aw ilmowta ama geeri uga cabsado isaga cabsado, aw amase khaafa uu cabsado alcatasha oon uu isaga cabsado, tayamama uu gabagabaysanaya. Maanaa wuxuu leeyahay biyihii buu heli karaa, laakiin wuxuu ka cabsanayaa biyahan hadduu isticmaalo inay cudur ku keenaan ama inuu u dhintuba ka cabsanaya, ama biyahan hadduu isticmaalo waa socoto oo ama yaraan baa jirto inuu oon buu ka cabsanaya. Intaasoo dhan biyihiisi isagoo haysta buu tayamumi, wuuna cibaadaysanoo markaa waa tukanaya macna yani junubkii. Ujeeddada sheekhu waxa weeye mid waa laysla ogolyahay hadduu oon isaga cabsado inuu tayamumayo laislama diidanaa. Hadduu cudur isaga cabsado oo is yidhaahdo biyahani ama cudur kugu keenaan baa khilaaf ku jira. Midii marka khilaafku ku jiray yuu wuxuu doonayaa inuu ku saleeyo oo uga qiyaas qaato midii uusan khilaafku ku jirin, oo wuxuu leeyahay sida marka oon ahaan uu oon ka cabsado oo biyaha uu cabitaan ugu baahdaba uu u tayamumayo ayaa markuu xanuun isaga cabsadana uu u tayamumi, oo isku mid bu macnaha wataa Imaamu Bukhaari. Wuxuu yihi wayudkaru waxaa la sheegaa ana Camra bna Alcaas, Camr bna Alcaas ninka la yidhahda ee ajnaba inuu junubay, waa saxaabi, Leylatin habeen dhexdeed inuu junubay, habeenkaasoo baaridatin qabow. Fatayamama, markaasuu gabagabaystay. Watalaa, wuxuuna akhriyey: walaa taqtuluu, hadilina, anfusakum, nafafyaalkiina, maxaa yeelay ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday raxiiman mid naxariisanaya bikum idinka idiin naxariis badan. Fadukira, waa la sheegay linabiy sal ly sl, nabigaa loo sheegay ficilkiisa saa uu yeelay baa nabiga loo sheegay. Falam yucanif, ma uusan dagaalin nabigu sal lay wasalam, muusan ku adkayninoo muusan eedaynin, wax eedan looma soo jeedinin. Wayudkaru buu ina yidhi, wayudkaru. Xadiidkan waa xadiid marfuuca oo waxaa xiriiriyo warinaya Abu Daawuud iyo Xaakim. Ibnu Xajarna wuxuu leeyahay sanadkiisu waa qawi, waa xoog badan yahay. Albaanina wuu tasxiixinaya, saxiixu Sunani Abi Daawuudka ayuu ku tasxiixinaya. Waa xadiis saxiixa marka, waa xadiis saxiixa. Hadduu xadiidku saxiix yahay, Bukhaari muxuu siiqatu tamriidka ugu wariyo wayudkaru uu yidhi? Ila waxa yidhi xadiidka hadduu saxiix yahay siiqatu ljasmi buu ku wariyaa oo uu ku keenaa macnaha, yani shardigiisana uusan gaadhsiisnayn saxiix wey, shardigiisana ma gaadhsiisna, siiqatu ljasmi buu ku keenay. Kan laakiin siiqatu tamriid buu ku keenay. Waxaa leeyahay Xaafid bin Xajar sababka uu siiqatu tamriidka u keenay waxa weeye uu ikhtisaariyo xadiidka, uu soo gaabiyey. Xadiidka isagoo saxiixa hadduu soo gaabiyana wuxuu ku keenaa marar badan siiqatu tamriid buu ku wariyey. Marka soo gaabinta uu soo gaabiyey baa keentay hadda inuu macnaha wax weeyaan uu siiqatu tamriidka ku wariyo. Xadiidku marka wuxuu ahaa nabigu sal ly wasalam Camr ibn Caas saxaabiga la yidhaahdo ciidan uu la socdo ayuu u diray Shaam, meel la yidhahdo Daatu Salaasil. Markay halkaa joogaan yuu markay janaaba ku dhacday Camr ibn Caas. Markaasuu waana meel aada u qabow, Shaam waa dhul markii qabowgu dhacayo aada u qabow wey, qabow marka daran baa jira, isagiina janaaba ku dhacday. Markaasuu wuxuu sameeyey intuu iska gebagabaystay buu saxaabadii iyo raggii isagu markaa la socday buu weliba imaam u noqdo tujiyey. Markuu nabiga u yimi sal lay slam oo arrintii loo sheegay buu nabigu wuxuu ku yuri sal lay slam: yaa Camru, asallayta biasxaabika wa anta junub? Ma raggaagiibaa tujisay adigoo janaabo qaba? Saasuu nabigu yuri sal lay slam, ma adoo janaabo qaba baad haddana ciidanka weliba intiisii kale imaam u noqotoo tujisay? Markaasuu wuxuu yidhi: Nabi Allow, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Aayaddaasuu deliishaday. Ilaahay wuxuu yidhi: naftiina ha dilina, Ilaahay waa idiin naxariisiyo turid badan yahay, naftiina ha dilina. Anuguna waxaan isaga cabsaday haddaan qabowgan aminkan biyaha isticmaalo inaan dhintaba oo khatar aan galo, Ilahayna hasdilina buu leeyahy. Marka sidaa daraaddeed baan u tayamumay. Markaasuu nabigu sal lay wasalam wuu qoslay, waxbana kama dhihin arrinkiisa. Marka waa taqriir sooma, waa sunnada qeyb ka mid ah oo nabiga agtiisa wixii lagu sameeyo ama soo gaadhay in la sameeyey oo uusan waxba ka odhanin, macnaha waa la ogolaaday wey, saa u dhacday buu sharcigu u ogolaaday, sidaas way macnaha. Xadiidku marka saasuu ahaa oo halkan waa la soo gaabiyey. Wuxuu marka daliilu yahay ruuxu hadduu biyihii isaga cabsado oo ama xanuun kugu kordhiyaan uu ka cabsado, ama geeriga isaga cabsado inuu ku dhinto, ama mehe naftiisuba xamili weyda qabowgooda, inuu markaa uu gebagabaysan karo oo tayamumi karayo. Saasuu xadiidku nasku yahay macnaha. Culimo badan baana madhabkaa martay oo ku tagtay macnaha. Ayib, laakiin waxaa laga maarmaana inuu ruuxu ka taxadaro oo hadday u suurtageli karto inuu diyaarsado khalasatan meelaha qabo oo kaleeto, hadda Nairobi oo kaleeto iyo meelaha lamida, inuu maadaama uu og yahay inuu macnaha dhul qabow yahay janaabada ay ku dhici karto, waxyaalaha biyaha lagu kulaysto inuu diyaarsado. Xaaladaha waxaa imaan kara xaalado waxbana ayna u diyaarsanayn, biyo wuxuu ku kulaystana uusan haysanin, salaadiina ay qabato, waqtiguna dhaafayo hadduu macnaha biyo ku mashquula waxyaala noocaas oo kale uu iska tayamumaya markaa macna tayamumkaasu marka yuu ku tukanaya. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi: xadathana Bishr bnu Khalid Alcaskari Abu Muxamedin Alfaraa'idi qala wuxuu yihi: xadathana Muxamed, huwa Gundar weeye, Maxamed ibnu Jacfar, can Shucbata ibn Alxajaaj can Sulaymaan, Sulaymaankaasi waa Sulaymaan ibnu Mihraan Abu Muxamedin Alkahili Alacmash, can Abi Waa'il Shaqiiq ibnu Salama qaala wuxuu yihi: qaala Abu Muusa, Abu Muusa wuxuu yidhi licabdillaahi bni Mascuud, labada saxaabaa, Abu Muusa Alashcari ayaa wuxuu ku yidhi Cabdullahi bni Mascuud: Idaa lam yajid hadduusan helin ruuxa janaabada qabaay almaaa biyo hadduusan helin, laa yusalli ma tukanayo miya? Yani Cabdullahi bin Mascuud baa madhabkiisu wuxuu ahaa ruuxu hadduu janaaba ku dhacdo oo uu biyo waayo tukan maayo, salaada uu iska dhaaf intuu biyo ka helayo. Abuu Muusa marka wuxuu ku yidhi idaa lam yajid hadduusan helin junubku almaaa biyaba hadduusan helin laa yusalli ma tukanayo miya? Saasaa leedahay Ibn Mascuudo. Qaala Cabdullahi markaasaa wuxuu yidhi low rakhasta lahum, low rakhasta haddaad u ruqsaysood u bannayso lahum iyaga fii haada kaa haddaad u bannayso markay biyo waayaanba inay iska tayamumaan haddaad u bannayso, kaana wuxuu ahaanayaa idaa wajada hadduu helo axaduhum midkood, idaa wajada hadduu helo macnaha axaduhum midkood albarda qabow hadduu helo, qaala mid yidhaahda ayuu odhan iyo noqonayaa haakadaa sidaa yidhaahda. Yacni wuxuu ka wadaa tayamama uu iska tayamumi. Haddaad tidhaahda buu yidhi yani mar alla markii biyo la yaro waayaba iska tayamuma, dee waxaa dhacaysa yani midkood markuu waxoogaa qabow yar qabtaba inuu biyihii intuu faraha ka qaado uu carrada iska aado iska tayamumo, taasaa dhacaysa bu. Marka sidaa daraaddeed yaan la banaynayna baabka albaabka dhanba hala xidho, saas macana sayna dadku yani aynan si fudud isagaga tayamumin oo ayna biyihii uga tegin macana, saasuu leeyay. Qaala Cabdullahi wuxuu yidhi low rakhasta, halkaa nacam baa ku jirta. Qaala Cabdullahi wuxuu yidhi nacam haa, hadduusan biyo helin ma tukanayo. Maxaa yeelay low rakhasta haddaad u bannayso lahum iyaga fii haada kaa dhexdiisa haddaad u bannayso inay iska tayamumaan markay biyo waayaan ah, kaana wuxuu ahaanayaa idaa wajada hadduu helo axaduhum midkood albarda qabowga, qaala mid yidhaahda buu ahaanayaa haakada sidaa. Yacni waa itlaaqu alqawli cala alficli way macnaha. Waxaa laga wadaa yani facala haakada saasuu yeeli, yacni wuxuu ka wadaa haakadaada tayamama wuu gebagabaysan, wasallaa wuuna tukan, wuu iska tukani. Marka shareecadiioo layska fududaysto oo yani shuruudii iyo waxyaalihii lagu xiray aan la ilaalinin baa ka imaan. Saa daraaddeed min baabi sadi daraaya jidka hala xidho. Qaala wuxuu yidhi waa Abu Muusa, qultu waxaan ku yidhi marka fa ayna aaway qawlu Camaarin, Camaar hadalkiisii aaway licumara Cumar uu ku yidhi, hadalkii Camaar aaway ee Cumar uu kula hadlay. Waa qisadan soo marna wey, iyadoo dheerna inoo soo socota. Aaway Cumar iyo Camaar hadalkii dhex maray ee Camaar uu xusuusiyey inay janaaba ku wada dhacday, kadibna uu isagu macnaha gelgelimaystay, kadibna nebigu yidhi intaasaaba kugu fillaan lahaydoo wejiga iyo labada kaf inaad masaxdo. Qaala wuxuu yidhi marka yani Cabdullahi bin Mascuud, innii anugu lam ara ma arag buu yihi Cumara Cumar qanica inuu ku qancay biqowli Camaarin, Camaar hadalkiisa inuu ku qancay. Haddii uu Cumar ka yeeli lahaa warkaa xujay ahaan lahayd, laakiin Cumar hadalkaa kuma qancin. Oo Camaar waa kii ku yidhi ma xusuusni, bal waa kii ku yidhi warniyo Ilahay ka cabso waxaad sheegaysa ka fiirso. Marka yani maadaama Cumar uusan qirin oo la ogolaanin, hadde Cumar ba hadduu diiday, Camaarna uu leeyahay Cumar baa ila ogaayo goobjoog aha markhaatigii hadduu diiday, maxaa u daliishan buy? Taa ka bax buy, macnaha daliil ma noqonayse, saasuu wata macnaha. Maxalushaahidka xaggee wey marka? Maxalushaahidku waxa weeyaan ninka la yidhahda Abu Muusa Alashcari oo daliishanaya markii biyo la waayo ama biyaha isticmaalkooda uu ruuxa ku adkaado in uu ka wareegayo oo biyo oo uu macnaha waxa weyaan tayamumayo gabagabaysanayo macnaha. Xadiidkii Camaarna uu sidaa inuu ahaa saasuu macnaha waxa weyaan u daliishanaya. Ayib, weliba yacni Camaar waxa uu ka tayamumayo ma aha weysadii oo ka burtay keliya, ee waa janaabo soo ma ha. Tarjamaduna maxay ahayd? Idaa khaafa aljunubu soo ma ahayn, yani janaabadii waa. Marka janaabada in laga tayamumi karo laga gebagabaysan karo yuu xadiisku kutusaya macnaha. Maanta isagoo intii hore ka dheer xadiiska riwaayadan dambaa dheer. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Cumar ibnu Xafsin, Cumar ibnu Xafs ibnu Ghiyaas ibnu Talqin Alkuufi. Qaala wuxuu yihi xadatanaa abi, aabbahay baa ii warramay, aabihii waa Xafs ibnu Ghiyaas. Qaala wuxuu yihi xadathana Alacmashu Sulaymaan. Qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Shaqiiq bna Salama oo qaala yidhi kuntu waxaan ahaa cinda Cabdillaahi wa Abi Muusa, Cabdullahi bn Mascuud iyo Abu Muusa ayaan agtooda ahaayoo la joogay. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi lahu Cabdullahi, wuxuu ku yidhi Abu Muusa, Abu Muusa Cabdullahi wuxuu, faqaala wuxuu yidhi Abu Muusa baa yidhi lahu Cabdullaahi ku yidhi ara'ayta bal ka waran yaa Aba Cabdiraxmaan, Abi Cabdiraxmaanow, waa kunyada Cabdullahi bn Mascuud, ara'ayta bal ka warran yaa Aba Cabdiraxmaan idaa ajnaba hadduu junubo Oo falam yajid uusan helin maaan biyo, kayfa yasnacu, seebuu samayn buui? Hadday ruuxa janaaba ku dhacdo, biyo la'aanna uu yaho, biyo u waayo, see yeeli? Faqaala Cabdullahi wuxuu yihi: laa yusallii, ma tukanayo, xataa yajida, ilaa uu ka helo, almaa, biyo. Weligiiba intuu biyo la-yahay khalaas, barkintiisa ha dheerayso, iska nasto, waxba laguma laha buu leey. Faqaala Abu Muusa, Abu Muusa wuxuu yihi: fakayfa, sideebaad tasnacu ku samayn biqowli Camaarin, Camaar hadalkiisii seebaad ku samayn, maxaad ka yeeli Camaar hadalkii uu ku yidhi Cumar, seed ku samayn? Xiina qaala, markuu ku yidhi lahu isaga annabiyu sal lay slam, nabigu markuu ku yidhi: kaana waxa ahaa fika mid kugu filan. Nabigu sooma dhihin intaasaa kugu filan, Camaara kugu filan lahayd inaad gelgelimaysataba looma baahnayn. Hadalkaa xaggeed ka maray buuri. Haddaad tidhahda maba tukanayo, soo nabiga ka sugan salawatullahi wasalaamu caleyh, xadiiskaas seed yeeli, seed uga bixi? Ayib, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: alam tara, miyaadan arag Abu Muusow, Cumar miyaadan arag oo lam yaqnac inuusan ku qancin bidalika arrinka Cumar inaysan arrintaasi qancin, soomaadan og, ma ogid bu? Alam tara, sooma ogidna macnaha lam yaqnac inuusan qancin bidalika arrinka Cumar inuusan ku qancin sooma ogid? Faqaala Abu Muusa wuxuu yidhi: fadacnaa, marka naga badaa, min qowli Camaarin, bal Camaar hadalkiisa dhinac inaga dhige, kayfa, sidee baad tasnacu ku samayni bi hadihi alaayati, aayaddan seed ku yeeli bu? Waa aayaddii fii suurati almaa'ida: fain lam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiban. Haddaad hadal iyo muran ka keentay oo tiri Cumar kuma qancin xadiiskii Camaar, bal aayaddana seed uga jidbixi buuri, bal ayaada sidhe. Ayib, famaa daraa, ma garanin marka Cabdullahi ma garanin maa yaquulu, wuxuu yidhaah de xagee u ka maray? Waa aayad Qur'aan nas ku ah, wax laga wada hadlayo oo haddaad biyo weydaan gabagabaysta ah. Cabdullahi wuxuu yidhahda garan yidhahda marka uu garan waayo, saas weyaan. Waxaa laga qaadaa ruuxa khasmigeed doonaysaan haddaad cilmiyeedkii marayso, daliilka hadduu kugu qabsado oo ama sugnaanshihiisa kugu qabsado kuu sallimi waayo, ama dilaaladiisa kugu qabsado, daliil kaloo ka xoog badanna aad og tahay, inta laga wareegaa kaa loola wareegaa, markaa inaga daaya kan oolowdha macna, saasaa laga qaadanaya. Yani waa qaabka khasmiga xujada loogu ogo. Ama ma ahee, yacni wax la isku khilaafsan yahay ayaad ka doodaysaan. Wax la isku khilaafsan yahay muranku markuu ka taagan yahay, midaan la isku khilaafsanayn baa meesha yaalla, inaga daa kaan la isku hayee, bal kanaan la isku haynin ka waran. Yani waxa iyadana waa qaababka macnaha xujada loo ogo wey macnaha. Ayib, faqaala wuxuu yihi Cabdullaahi: inaa anagu low rakhasnaa, haddaan u ruksayno u banayno, lahum iyaga, fii haada ka la awshaka, waxay ku dhowaanayo sigayaan, idaa midkood idaa barada hadduu ka qaboobo, hadduu qaboobo, calaa axadihim midkood dushiisa almaau biyuhu hadday ku qaboobaan, an yadacahu inuu biyihii iskaga tago qaboobaa oo yatayamama uu markaa gabagabaysto siga buuhi macnaha. Haddaan saa dhahno iska gabagabaysta dhahno, to waxaa ka imaanaysa oo ka dhalanaysa midkood hadday biyuhu ku qaboobaadaan inuu biyihiiba faraha intuu ka qaado markaa iska gabagabaysto. Faqultu, markaasaa waxaa idhi buuri lishaqiiqi, Shaqiiq waxaan ku idhi, waa kuwa ninka odhanaya, waa Acmash xadiiska warinaya. Faqultu waxaan ku idhi lishaqiiqi bni Salama, waxaan ku idhi: fainamaa kariha miyuu uun karaahaystay Cabdullahi miyuu karaahaystay tayamumka lihaadaa daraaddii oo keliya miyuu karaahaystay kanuu hadda sheegay oo ah cabsida uu ka qabo in si xun loo isticmaalo, mataa keliyatu u karaahaystay mise wax daliiloo kalu hayaa? Qaala wuxuu yihi Shaqiiq: nacam, taa keliya unbuu u karaahaystay. Waxaa karaaha yani daliil kaloo hadda diidaya ma jire, laakiin wuxuu u karaahaystay uun amaa si xun loo isticmaalaayo dadku ay iska fududaystaan biyaha isticmaalkoodii macnaha, oo ay tayamumka yani meeshiisi meel lahay dhigaan. Marka yani taas daraaddeed buu u diidan yahay Cabdullahi bin Mascuud. Cabdullahi marka madhabkiisu ah, Cabdullaahi iyo Cumar bn Khataab iyo madhabkoodaasaa ahaa inaan la tayamumi karin oo tayamumka aan la ogolayn biyo mooyaane. Laakiin waxay leeyihiin ninka la yidhaahdo Cabdullahi bin Mascuud wuu ka soo laabtay dhahan, wuu ka laabtay madhabkaas. Marka khilaaf hore oo qadiima masalada ku jiro, ma la tayamumi karaa mise lama tayamumi karo, waa khilaaf. Oo qolyaha diidani waxay leeyihiin tayamumka waxaa nasakhay aayadda weysada, weysadaa nasakhday bay leeyihin. Weysadii iyo tayamumkiina hal aayad bay kusoo wada arooreen.
Weysadaana horeyso, tayamumkaa ka dambeeya. Xagga aayad markay sheegayso soo ma tayamumkaa ka dambeeya. Marka waa khilaaf horreeyey, laakiin khilaafkaasi gadaal dambe waa zuulay oo masaladu waxay noqotay tayamumka haddii biyo la waayo in ay ijmaacto laisla ogolyahay macna. Khilaaf oo dambe kama dhicin, laakiin khilaaf horaa masalada ku jira macna. Ayib, waxaa kaloo laga qaadanayaa saa sheegnay macnaha tayamumku inuu bannaan yahay, waana taqriiban masale laisla ogol yahay. Qaala imaamku wuxuu yihi: baabun atayamumu darbatun. Baabun hada kanu baabun baab wey. Atayamumu darbatun waay. Waxaa laga qaadan xadiidkan waxa la yidhahdo adab alkhilaaf. Haddii la iskhilaafo, waxa la isku khilaafsan yahayna ayna usuul diin ahayn oo masaa-isha fiqhiga ah ay tahay, aadaabta loo wada joogayo ama wax laysu fahansiinayo ayaa laga qaadanaya. Yani fahamka waa lagu kala tegi karaa, dadku aqoontay ku kala gedisan yihiin oo ku kala sarreeyaan, yani nusuusta iyo fahamkeeday ku kala gedisan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala qaybta uu siiyey buu ruux walba lagu kala gedisan yahay. Marka asbaab badan baa jirta, nusuustii ayaa in badan oo ka mida dilaaladeedu uusan qaci ahayn oo daahiratu dilaala, macnaha ixtimaal geli karaa. Marka asbaab badanoo waxaa jirta khilaafka keenaysa in nusuusta fahamkeedii laisku khilaafo. Haddii nusuusta fahamkeedii laisku khilaafo, aadaabta marku waxa weeyaan inaan khilaafkaasi keenin waxa la yidhahda cadaawad iyo kala jab iyo in la istacayneeyo iyo in xuduudii shareecada yani waxa weye laisla gudbo, ayagoo iskhilanaya tayamum wax la yidhahda ma jiraba. Nina waliba war qur-aankii waxay ku sugan tahay sunnada baa haddana si tartiib wax laysu fahansiinaya macna sidaas weyaan. Wahaakada kaana, sidaas ahayd arrintu cahdigii salafka ilaa yawmina hada. Dadka ahlulxaq, ahlusunna waljamaca, masaladu sidaasay ka tahay macna. Yani waxa weeyaan waa macnaha Imaam Shaafici odhanaya, haddaan masale isku khilaafnay walaaltinimadii ma dhimanayso, walaaltinimada ina dhibata maaha haddaad masale walaalkaa isku diidaan macnaha. Mar haddayna keenaynin gaalnimadiisa ama uusan ibtidaac aynan gelinaynin oo masaladu ay tahay masaa-isha macnaha nusuusta ixtimaali karto ee ijtihaadiga ah, yani waxa weeyaan aadaabta marka yani loola dhaqmayo ayay laga qaadanaya xadiiska.
Sheekh, mar hadduu leeyahay laa yajid almaa, mar hadduu leeyahay.
Mas'alo waaye, laba mas'alo waaye. Midda Cabdullaahi ka hadlay waxa waaye, haddii dadkii la yidhaahdo markaad biyo weydaanba iska tayamuma, hadhowta waxaa ka dhalan doonta iyagoo biyo haysta biyihiina ku qaboobaadeen oo biyihii ay macnaha isticmaali kari waayeen inay sidaa uga tagaan. Isagu marka wuxuu leeyahay qabow kasta ha ahaadeene biyihii waa inaad isticmaasho. Biyihii waad weyday soo ma, ama ha qaboobadeen ama ha kululaadeene mama tukanaysid, saasuu leeyahay madhabka Cabdullahi. Marka muxuu u karaahaysanayaa oo uu masalada u diidan yahay in la tayamumo? Tayamumka muxuu u karaahaysanayaa? Wuxuu u karahaysanayaa oo keliyata daliil cad uma hayo diidaye, wuxuuna u karahaysanayaa amaa tayamumka si xun loo isticmaala, sababka kaa amaana, sababka ku bixinaya ayaa midkaa. Baabun hada kanu baabu way atayamumu gabagabaysigu darbatun waa uun hal dhufasho, hal mara dhulka lagu dhufto way gacmaha. Masaluu meesha kaga hadlayo, dhulka marka carrada laga soo qaadayo lagu booraysanayo, carrada ma laba goor baa dhulka lagu dhufanayaa gacmaha oo wejigana mar baa loo soo qaaday, gacmahana mar baa loo soo qaadi, mise hal mar keliyataa dhulka lagu dhufanayaa gacmaha oo carrada hal mar baa lasoo qaadaya, mar labaadna dhulka lagu celin maayo gacmaha? Bukhaari marka wuxuu ina leeyahay dhufashada dhulka gacmaha lagu dhufanayo waa un hal mar, mar labaad lagu celin maayo. Halkaa marbaa wejigana la marin, labadii kafna la marinayo oo bas, dhulka lagu celin maayo. Tarjamadaas wuxuu ku daciifinayaa xadiid Cabdullahi bni Cumar laga wariyo, waa xadiiska caanka ah ee kutubta fiqiga ee shaaficiyada khaaska ku yaalla: atayamumu darbataani, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayni ila almirfaqayn. Yani tayamumku waa laba dhufasho dhulka lagu dhufto labada gacmood, oo hal mar dhufashadiisana wejigaa iskale, marka labaadna labada gacmood baa iskale ilaa laga gaadho suxulka. Xadiidka Cabdullahi bni Cumar waa xadiidka shaaficiyadu ay cuskadaan wey, waana xadiis daciifa, ma sugna. Maxaa yeele waa mawquufun cala Cabdillahi bni Cumara, ma gaarsiisna nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh, saas weyaan. Marka xadiiskaasuu daciifinayaa iyo axaadiista la midka ee ku soo aroortay laba goor in lagu dhufanayo dhulka carada laga soo qaaday. Axaadiista ku soo aroortayna kulligeeda waaba daciif, hal xadiis kama sugna. Sidaa waxaa ka markhaati kacaya muxadisiinta cilmiga xadiis ku takhasustay, weliba muxadisiinta shawaaficda, muxadisiinta yani shaaficiyada waxaa ka mid ah ninka Ibn Xajar Alcasqalaani, wuxuu leeyahay ma sugna axaadiistaasi, waxba kama sugna macna, saasuu taqriirinaya. Ayib, Tayamamu darbatun, marka hal dhufasho oo dhulka lagu dhufanayo inuu yahay sidaa Bukhaari uu ku tegay ah ayaa codiyey. Ibnulmundir baa wuxuu ka soo guuriyey jumhuur alculamaa, sidaana waxaa ku tegey Raafici iyo rag badan baa rajaxaya culamada shaaficiyada ka mid ah iyo ahlulxadiidka, oo waxay leeyihiin halkaa dhufasho laga badin maayo, saas wey. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Moxamed ibnu Salaam Albikandi qala wuxuu yihi akhbarana Abu Mucaawiya Moxamed ibnu Khazim adariir can alacmash Sulaymaan ibnu Mihraan Abu Muxamedin alkahili can Shaqiiq ibnu Salamata Abu Waa'il qaala wuxuu uhi kuntu waxaan ahaa jaalisan mid fadhiya maca Cabdillaahi la jirankiisa iyo wa Abi Muusa Alashcari, Abu Muuse iyo Cabdullaahi baan la joogay oo la fadhiyey. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi Abuu Muusa baa lahu Cabdullaahi wuxuu ku yidhi low ana rajulan haddii nin ajnaba uu junubo oo falam yajid uusan helin almaa biyo shahran hal bil oo kaamila uusan biyo helin, amaa kaana miyuusan ahayn yatayamamu mid tukanaya, mid gebagabaysanaya oo yusallii tukanaya, soo gebagabaysan maayo, tukan maayo. Fa kayfa sideebaa tasnacuuna? Jawaabtii marka waa taan soo marnayo. Cabdullaahi wuxuu yihi maya, gebagabaysanna maayo, weysaysanna macnaha tukanna maayo. Wuxuu yihi marka fa kayfa sideebaa tasnacuuna samaynaysaan bi hadihi alaayati, aayaddan sideebaad ku samaynaysaan oo fii suurati almaa'idati ku jirta, suurat almaa'ida, falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan ayiba, oo midda suuratu nisa ku jirta maxay usoo qaadan lahayiin? Waxaa yeelay suurat lmaa'ida ka dambaysay, saas way macnaha, suurat lmaa'ida ka dambaysay. Marka haddii yani la yidhaahdo ta suurat nisa, waxaa laga yaaba inay yidhahdo waa la nasakhay. Suurat lmaa'ida marka waxay ka mid tahay qur-aanka suuradihii soo degay ugu dambeysay, kuwa ugu dambey ka mid tahay. Marka inaan la nasakhin xukunkan yay u keenayaan macna, see aayadan ku samaynaysaan buuri. Falam tajiduu aydaan helin maa'an biyo, fatayamamuu u qasta saciidan caro tayiban oo daahir ah. Aayaddaas seed yeelaysaan. Faqaala Cabdullahi wuxuu yihi low rukhisa haddii loo ruqseeyo lahum iyaga fii haada ka la awshakuu waxay sigayaan dadkii idaa barada hadduu qaboobo calayhim dushooda almaau biyuhu hadday ka qaboobaan, hadday dushooda biyuhu ku qaboobaan oy ku dhici waayaan, waxay sigayaan an yatayamamuu inay gebagabaystaan oo u qastaan alsaciida caro inay u qastaan. Qultu waxaa idhi marka, qultu ayaa iska leh Acmash, wa inamaa karihtum waad uun karahaysateen miyaa Shaqiiqow haadaa kaa oo tayamumka ah lihaada lidaa kan dartii miyaad u karahaysateen, kan hadda Cabdullaahi sheegay daraaddii uun miyaad u karahaysateen tayamumka iyo gabagabaysiga, mise nas kale iyo daliil kala hadaysaan? Qaala wuxuu yihi kaa dartii un baan u karahaysanay. Yaa odhanaya? Shaqiiq oo ardaygii ah Cabdullahi bni Mascuud, saas macnaha. Cabdullahi bni Mascuud baa iskale karaahada, laakiin ninka hadda la weydiinaya qiraya yuu yahay waa ardaygiisiyo Shaqiiq ibnu Salama macnaha, saasaan u karahaysanay buu leeyay. Faqaala Abuu Muusa marka wuxuu yidhi alam tasmac miyaadan maqal qawla Camaarin, Camaar hadalkiisa miyaadan maqal oo licumara Cumar uu ku yidhi bacatanii, hadalka Camaar oo Cumar ku yidhi oo ahaa macnaha bacatanii waxaa idiray rasuululahi sal lay slam, rasuulkaa idiray fii xaajatin dan dhexdeed, yani waxay duulaan bay ahayd oo inagii soo marnay sariya, ciidan baa la raaciyey. Fa ajnabtu markaasaan junubay, falam ajid ma aanan helin almaaa biyo maanan helin, fatamaraqtu markaasaan macnaha gelgelimaystay. Tamacagtu samayna soo maryada waa isku macno. Fatamaraqtu waa isrogrogay oo dhulki saciidi carrada dhexdeeda isku rogrogay, kamaa tamaraqu say u gelgelimaysato kale aldaabbatu daabaddu say u gelgelimayso. Daabada macnaha waxa weya dameerka iyo faraska iyo geela iyo waxyaalaha dhulka dushiisa socda, markay macnaha meel gelgelin ay soo maraan soo dhulka iskuma rogrogaan, saas way macnaha. Sidaas tabtaasoo kale aan isu rogrogay dhulka macnaha waxa weeyaan si carradu shirka u wada gaadho. Fadakartu markaasaan sheegay arrinkaa linabiy sal lay slam, nabigaan u sheegay. Faqaala wuxuu nabigu sal lay slam inamaa kaana waxa ahaa yakfiika mid kugu filan an tasnaca inaad samayso haakada sida saa inaad yeesho ayaa huba kugu filaydba sidii waata marka. Fadaraba markaasuu dhuftay nabigu sal lay slam bikafihi sacabkiisa ayuu darbatan dhufasho ku dhuftay cala alardi dhulka dushiisa, dhulka korkiisa ku dhuftay. Uma kadibna nafadahaa wuu firdhiyey, carradii buu iska firdhiyey, labada gacmood macnaha ama saa isugu xoqay ama wuu afuufay si carrada macnaha gacanta soo raacday faraha badan uga daadato, saas macnaha, ama gacantuu ruxay si macnaha carrada uga daadato. Nafadaha wuu firdhiyey, carradii buu iska firdhiyey. Uma kadibna masaxa wuu tiray oo wuu masaxay bihaa darbadii dhufashadii uu dhulka ku dhuftay ayuu ku masaxay. Ya bihimaa miyuu ha waa riwaayo kale wey.
Bihimaa hadduu yidhaahdana waxay noqonaysaa bihimaa labadii gacmood, saas way macana. Haddii bihaa la yidhaahdo sida ii qorana darbadii bay noqonaysaa macana. Uma masaxa, wuu masaxay, bihaa darbadii uu dhulka ku dhuftay buu masaxay oo wuxuu ku masaxay dahra kafihi, kafkiisa dhabarkiisa, kafkaasi waa midka midig, ayuu bishimaalihi gacantiisa midig ku masaxay. Darbadii uu soo qaaday, dhufashadii uu dhulka ku dhuftay carrada ka soo qaaday, markuu soo qaaday gacantiisii bidix ayuu wuxuu ku masaxay midigta dhabarkeeda, gacanta midig kafkeeda, ila kafka qaybta horaa la yidhahda sooma, dahriguna waa xagga dhabarka oo calaacasha mooyaane dhanka kale ayaa la yidhahdaa dahriga. Marka korka ayuu saa ugaga masaxay wey macnaha, korka ayuu gacantii bidix ayuu midda midig dhabarkeeda ku masaxay. Ayib. Uma masaxa biha darbadii ayuu dahra kafihi lyumna wey macnaha, gacantiisa midig kafkeeda dhabarkeeda ayuu kafka dhabarkiisa ayuu ku masaxay bishimaalihi bidixdiisa, aw amase dahra shimaalihi buu masaxay, bidixdiisa dhabarkeeda ayuu bikafihi kafkiisa ku masaxay. Kafkaasi keeway marka waa kii midig, saas wey macana. Shaki wey marka ardani, yani ma kafka midig ayuu imaalay oo markaasuu midka bidix dhabarkiisa masaxay, mise gacanta bidix buu isticmaalayoo midda midig dhabarkeeda ayuu masaxay. Labadaa miday ahayd buu ka shakisan yahay, labadaba waa sugan yihi, riwaayaad kalaa labadaba sugayoo labada gacmoodba nebigu waa isku masaxay salawatullahi wasalaamu caleyh. Bidixdana midigtuu ku masaxay, midigtana bidixduu ku masaxay, labadaba waa isku masaxay. Laakiin raawigana ayaa macnaha riwaayadana waxoogaa shakiga gelisay. Uma kadib buu masaxa masaxay bihaa darbadii buu masaxay, bihimaa hadduu yidhiina labadii gacmood waa wajhan wejigiisuu ku masaxay, kadibna wejiga ayuu masaxay. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, yacni xadiiskii buu ila soo sheegay sooma, hadalkii Camaar uu Cumar ku yidhi maxaad ka dhihi, seed ka leedahay? Oo muxuu yidhi hadalkaas? Waa kan hadda la soo sheegay. Maxay noo laabnay marka jawaabtii Cabdullaahi uu ka bixiyey hadalkaas soo maa? Day waat. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, afalam tara miyaadan arki, miyaadan ogeyn Cumara Cumar lam yaqnac inuusan ku qancin biqowli Camaarin, Camaar hadalkiisi inuusan ku qancin, soo ma ogin inaysan qancinin hadalkaasi, inuusan Cumar waxba ku qaadaninoo Camaar uusan yani ka qaadanin ku qancin wey macana. Ayib, waxaan soo sheegnay inuu saxiixu Muslimka ay ku soo aroortay markii uu Camaar ku yidhi Cumar, labadeenna oo wada jirno soo saamaynaan yeelin oo anigu saama samaynin adna maadan samaynin, inuu ku yidhi Cumar, Ilaahay ka cabso, Ilahay ka cabso, macnaha ka fiirsa waxaad ku hadlayso. Marka uu Camaar ku yidhi, haddii aad kula tahay inaan iska badaayo faraha ka qaado, waaban iska day sheegiddeeda. Markaana Cumar uu ku yidhi, yacni wixii aad ka weli dhigatay baanu kaaga weli yeelaynaa, macnaha qarinina sheeg. Waxaa ka muuqata marka Cumar unbaa halmaamay mooye xadiisku saa Camaar u sheegayu u jiraa, laakiin waa la halmaami karaayo ruuxii yani dhacdo dhacday wuu halmaami karaa macnaha. Marka Cumar baa halmaamay. Ayib, xadiidkan marka iyo kii hore waxay ku kala gedisan yihiin daliilka marka hore Abuu Muuse u keensaday aayadda ma ahayne, xadiiska hore sidoo siduu macnaha waxa weye inoo sheegay, wuxuu markii hore keenay xadiidka soo maa, xadiiskii markuu la ogolaan waayay Cabdullaahi oo muran ka keenay ayuu aayadda u wareegay. Xadiiskan dambana uu isdabamariyey sooma, oo aayaddii soo hormariyey, kadibna hadalkii Camaar buu dambaysiiyey. Midka riwaayada hore ku sugan baa saxa, xadiiska hore sida ku sugan baa saxoo xadiidku markii hore soo daliishaday, kadibna wuxuu uga gudbay aayadda daliishigeedu uga gudbay, saas way macnaha. Laakiin ruwaadda xadiiska warinaya ayaa nimbasa oo isdaba marmarinaya, saas wey, laakiin taa hora sax. Ayib, xadiidka waxaa laga qaadanayaa arrintaa uu macnaha waxa weeyaan u baabeeyey imaamku oo yacni hal mar in dhulka lagu dhuftay oo mar labaad aan lagu celinin. Fadaraba bikafihi darbatan cala alardi, hal mar buu dhulka ku dhuftay. Halkaa maree nabigu sal lay slam uu dhulka ku dhufto carrada soo qaaday buu wejiga iyo labada gacmood u qaybiyey, wejiga iyo labada kaf. Yani waxa weeyaan wejigaa la masaxay, wejigii marka la masaxo kadibna iyagii oon carro damba lagu soo qaadin baa la ismarmarinaya, saa macnaha la isugu xoqayaa bas wey. Waxaa kaloo xadiiska yuu ku tusayaa cadamu tartiib wejiga iyo gacmaha. Isaguma gacmuhu inoo hormariyey mise wejiga? Gacmuhu hormariyey. Weliba wuxuu isugu cadfay umma, saas way macnaha. Markuu gacmaha ka hadlay wuxuu yidhi umma masaxa biha wajhahu,
Umadana luqada carabiga waxay faaidaysaa baa la yidhahdaa tartiib maca taraakhi bay dhahaan. Tartiib labada shay ay isku xidhayso saa ay u qoran yihiin bay u kala dambeeyaan. Ayib, aayadda qur-aankuna say tiri, aayadda qur-aanku waxay tiri falam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan tayiban famsaxuu biwujuuhikum samaay wa aydiikum. Marka wejiyadii hormarisa sooma. Ayib, aayaddu wejiga ha hormarisee markay isku cadfaysay wejiga iyo labada gacmood waxay isticmaashay waaw wa aydiyakum baa la sooma. Waawdaa marka waxaa la yidhahdaa luqada carabiga waxay u faa'iidaysaa mutlaqu ljamci ee tartiib ma faa'iidayso. Marka aayadda lagama qaadanayo in wejigu ka horeeyo labada gacmood ka horeeyo. Axaadiista in loo soo laabto way marka axaadiistii markii loo yimid waxaa la helay axaadiista qaarkood in ay gacmaha in laga hormariyey masixidooda wejiga laga hormariyey. Madhabkaana waxaa qaba xanafiyada ku tegey inuusan tartiibku waajib ahayn. Axaadiista qaarna wejigay hormariyeen oo gacmaha dambaysiiyeen, qaarna waxay hormariyeen gacmaha oo wejigay dambaysiiyeen. Labada axaadiis mar hadday sugan tahay tartiibka in la kala hormariyo laazim ma aha, waajibna ma aha. Oo culimada tiri oo xanafiyada ah ayaa marka daliishanaya xadiiska macna. Waana xujo xoog badan, xujo xoog badan macna. Laakiin sidaa naqaano matala jamaahiirtu culimadu say u badan yihiin madhabka imaam Shaaficina ah waa tartiibku waa waajib. Oo haddaad intaad gacmaha masaxdo wejiga markaa kadib aad ka dambaysiiso tayamumkaa waad ku laabani, saas way macna. Tayamumkaa waad ku noqon ma jiro, waa cinda aljumhuur wa. Laakiin xanafiyada martay xadiiskan qaatay daahirkiisa qaadatay macna. Wazaada waxa uu kordhiyey buu yihi Yacla, Yacla ayaa kordhiyey. Wazaada waxaa kordhiyey Yacla, Yacla waa kordhiyey. Yaclahaasi waxa weeye Yacla bn Cubayd Abu Yuusuf Altarafusi wuxuu kordhiyey can ilacmashi xaala uu ka warinayo, can Shaqiiqin isaguna ka warinayo. Yani waxaa xidhiiriyey mucallaqaas tacliiqa waxaa xidhiiriyey Axmed, Imaam Axmed baa musnadkiisa ku xidhiiriyey. Can Shaqiiqi buu ka warinaya, wuxuu yihi kuntu waxaan ahaa maca Cabdillaahi baan ahaa, Cabdillaahi iyo Abu Muusa ayaa la jirankooda ahaa. Faqaala Abuu Muusa wuxuu yidhi alam tasmac miyaadan maqal qawla Camaarin, Camaar hadalkiisii uu licumara ku yidhi rasul lah sal lay wasalam bacatanii wuu diray aniga, ana aniga iyo wa anta adiga, aniga adiga ayuu rasuulku ila wada diray Cumarow, saasuu ku yidhi. Faajnabtu markaasaan junubay, fatamacagtu markaasaan gelgelimaystay bisaciidi carradii baan ku gelgelimaystay. Faataynaa markaasaan u nimid rasuul lah sal lay waslam faahbarnaahu markaasaan u sheegnay. Faqala wuxuu nabigu sal lay waslam inamaa kaana waxa ahaa yakfiika mid kugu filan haakada saas, saa ubaa kugu filay. Wamasaxa wuuna masaxay wajha wejigiisa ayuu masaxay, wa kafayhi iyo labadiisa kaf waaxidatan hal mid buu ku masaxay. Waaxidatan macnaha darbatan waaxida, waa sida Bukhaari wato. Hal dhufasho oo dhulka uu ku dhuftay iyo soo qaadid hal mar ah buu labadaba ku masaxay, saas macnaha. Ayib, ziyaadada marka ku jirta riwaayadan maxay tahay? Ziyaadada ku jirta waxa weeye bacatanii anta wa ana wa anta, adiga iyo aniga ayuu rasuulku ila wada diray Cumarow. Arrinta Cumar ku bixisay inuu ku qanci waayo hadalka Camaarna waa taa. War waad ila joogtay oo waad ila socotay, weli wada soconnay baad leedahay, aniguna wada socodkaad sheegaysa ma xusuusin oo ma garanayo goor arrintaasi ay dhacday oo wada soconnay. Marka midda Cumar ku bixinaysa inuu ka dhagaysan waayo oo macnaha ka shakiyo ama uu ka tawaqufo waa midda iyadaa wey, waad ila socotadaa wey, iyo xusuuslaanta isaguusan xusuusnayn. Laakiin Cabdullahi bin Mascuud iyada diidada uu diidayo ayada waxay leeyihiin yani ixtiyaad iyo dadaal un mooyaane, laakiin xujo ma cuskana, iyada xujo ma cuskana. Saa daraadeed ba waxaa la yidhahdaa wuu ka laabtay Cabdullahi bin Mascuud radi allahu tacala canhu. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Cabdaan, halkaa baab buu idii qoraya, baabun oo waxba lahayn. Hay, saas waxay aktar ruwaad oo kitaabka warinaysa saasay qoreen, laakiin qaar baa ka tegey sida kaygoo kale waa iskaga tegey. Marka marar badan baa kitaabka waxay noogu imaanaysaa baabun oo wax la socdo jir. Macnaha xadiiska meesha la keenayo tarjamadii hore unbuu ku xidhan yahay. Baabuntan maxay faa'iideynaysaa? Waa sidii fasal oo kale. Soomaali kutubta markii la qorayo kitaabun uma baabun uma faslun, sooma fasalkaasi baabkii ka horreeyay qayb ka mid oo waa kama gedisana, sooma. Marka baabun hadduu ku yidhahdo waxba sheegi waayo, macnaha waxa weeyaan baabkii hore buu ku xidhan yahay, tarjamadii hore ku xidhan. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Cabdaan Cabdullahi bin Cusmaan Almarwazi qala wuxuu yihi akhbarana Cabdullah ibn qala wuxuu yihi akhbarana Cawf ibn Abi Jamiilata Alacraabi Can Abi Raja Alcutaa'ibi Cimraan ibni Milxaan qala wuxuuhi xadathana Cimraan ibni Xusayn Alkhuzaaciyu ana rasuula Allahi sal lay slam rasuulku ra'aa inuu arkay rajulan nin buu arkay buui muctazilan oo durugsan, dadka macnaha ka fogo dhankaa u yara durkay. Lam yusalli ninkaasoo tukanin fi lqawmi dadka dhexdiisa aan la tukanin, fi lqawmi maca alqawmi way macnaha dadka la jirankooda aan tukanin oo la tukanin. Faqala wuxuui nabigu sal ly sl ya fulaanu hebelow, maa manacaka maxaa kuu diiday an tusalliya inaad tukato fi lqawmi dadka la jirankooda, inaad dadka la tukato maxaa kuu diiday oo dadka dhexdooda tukato? Faqala wuxuui ya rasuul Allah, rasuulka ilahi, asaabatnii waxaa igu dhacday janaabatun, janaaba igu dhacday, walaa maaa walxaal laa maaa wax biya ayna jirin, yani laa maaa mawjuudun ama laa maaa maciya, wax biya ana ayna la jirankaygaan ama ayna jirin. Qaala wuxuu uhi calayka laazim bisaciidi, carada laazim, fa inahu isaga ayaa yakfiika mid kugu filan eh. Carada laazim, saciidka waxay ka soo hadalay, saciidka luqada carabiga waxaa la yidhahdaa wax walboo dhulka dushiisa ah, wax walboo dhulka dushiisa saaran baa saciidka la yidhahdaa. Laakiin riwaayadan soo marnay cinda Muslim ku sugnaatay waa tii aan soo sheegnay inay yani tiri turbada ku qayday, carada inay ku qayday. Marka qeydkaasay Imaam Shaafici iyo culimo kala qaateen. Qaarna waxay ku dhagan yihiin weli cumuumka laga faa'iidaysanayo kelimatu saciid oo ah wax alla waxa dhulka dushiisa saaran oo dhan, oo maalikiyadii yaa ka mid a, wax kastoo dhulka dushiisa saaran baa lagu tayamumi karaa bay leeyihin. Saas weyaan. Adiga waxaa fiican ixtiyaad ahaan, ixtiyaadku wuxuu ku jiraa madhabka Imaamu Shaafici iyo ragga la socda ay mareen oo ah inaad carro intaad heli karto carro isticmaasho. Carro markaad weydo oy kuu suuroobi weydo, markaasaa waxaad u gudbaysaa wax kasta oo kale kuu suuroobi karaad ku tayamumaysa. Masale waxaad diyaarad saaran tahay, biyo waa la'dahay, inaad tukataan doonaysa, dembigeeda iskaga tayamum. Leanna waa madhab culimada qaar ka mid a ay qabaan wey macnaha taqriiban nusuustana uun wuxuu loo daliishanayo. Haddiise laakiin aad carro heli karto ha uga wareegin, ha uga wareegin. Qaacidadeennii baa ku salaysan ahay alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun, inaad ka baxdo waa shay macnaha wanaagsan wey macnaha, oo carro intaad heli karto carrada ha ka wareegin macnaha, saas wey. Xadiidkan xaggee laga daliishanaya marka? Xadiidkan waxaa laga daliishanaya ila waxaan ku jirnay gebagabaysiga carrada marka lasoo qaadaya hal mar baa lasoo qaadaya, hal mar baa dhulka lagu dhufanaya. Xadiiskan ma hal mar in dhulka lagu dhufanaya ka muuqato? Maya, kama muuqato. Xaggee buu ka faa'iidaysanaya marka uu ka daliishanaya? Wuxuu ka daliishanayaa maadaama la yidhi carrada laazim, hal mar iyo laba goor iyo saddex goor wax tira ana aan la sheegin, cadadka ugu yar ee arrintaasi ay ku qabsoomi karto waa hal mar. Halkaa mar un baana laazim noqonaya, wax ka badan oo inuu daliil la helo sugan mooye. Halkaa mar haddii hadda lagu yidhahdo amar lagu siiyo oo lagu yidhaahdo yacni masaajidka gal, ma waxaa laazimo hadalkaa laga fahmayaa inaad dhowr goor gasho, haddana ku noqoto, haddana gasho, haddana gasho, mise wuxuu faa'iideynayaa hal mar haddaad gasho waajibkii waa gudatay amar? Hal mar haddaad gasho waajibkii waa gudatay wey macna. Waa meesha macnaha culimada usuulku yidhaahdaan yani alamru hal yufiidu takraara am laa? Amarku yani soo celcelin iyo in lagu noqnoqdo shaygii lagu amray ma ka dhalanaysaa mise hal mar baa ku filan? Saas wey macnaha. Marka wuxuu ka faa'iidaysanaya mar haddaan la sheegin tiro, inta ugu yar ee uu ku imaan karana hal mar ay tahay, halkaa mar unbaa laazimaysa ilaa daliil la helo hal mar ka badan sheegaya, lamana hayo wey macna. Saasuu macnaha yuu u daliishanaya. Tayamumka halkaasay kaga soo baxay. Tayamumku marka yani qaadidiina waa sheegnay, waxaa dheer oo taqriiban aan la sheegin yani niyadii. Niyada iyada waxaa daliilu ah xadiiskii xagga aan ku soo marnayo, inama alacmaalu binniyaat. Niyadu ila cibaadaadka dhan bay qasab tahay, weliba tan si gooniya macnaha iyada waxaa yeelay bedel weya baa leeyahay, bedelku waa ka daciifsanya, mubdalu minhu bay dhahaan. Marka tayamumku niyo waa u baahanya, waa in la niyeysto. Ayib, qaabka loo masaxayo wejiga iyo qaabka gacmaha loo masaxayo si gooni ah ama qaab gooniya miyaa ku soo arooray? Maya, kuma soo aroorin. Waa ijtihaad alculamaa, sida ay matala culimadu yidhahdaan gacanta hoosta laga marinayaayo, saasaa loo qaadsiinayaayo, saasaa la wadayaayo, halkaa marka la joogaa la rogaya, markaa saasaa la odhanayaayo, tii kalena saasoo kale lagu samaynaya. Waa taqriiban waa ijtihaad culimo wey macnaha, laakiin wax nas ah oo ku soo arooray ma jiro oo tilmaamaya qaabka noocaasa in loo masaxayo gacmaha. Saas kutubta fiqiga ku taallaa, waa un ijtihaad culimo wey. Marka mar hadduu ijtihaad culimo iska yahay ma laazimayo, waxa uu laazima in uun kafka oo masax lagu yidhi inaad gaarsiiso un macnaha, saa doonta adigu u masax, si gooniyo hadda cibaada ahaan kusoo aroortay ma jirto macnaha. Ayib.
Bismi illahi araxmaan araxiim. Kitaabu salaati, salaadii ayuu kitaabu yahay. Salaadda waxaa la yidhahdaa fi luga adducaa, sharcigana waxaa la yidhahdaa aqwaal wa afcaal makhsuusa muftataxa bitakbiir mukhtatama bitasliim. Waa aqwaal, hadallo iyo ficillo weli ah oo Allahu akbarna lagu bilaabo, assalaamu calaykumna ku dhammaato. Saas way macana. Waa salaada naqaano wey macana. Waxay yidhahdaan shay macruuf ah oo layska yaqaano haddaad tidhahdo waan tacriifinaya, waa uun majhuul baad ka dhigtay mooyaane maadan tacriifinin. Yani tacriifu mucaraf taziiduhu jahalay dhahan. Shayga macruufka tacriifintiisu jahalay u faa'iideen. Haddii lagu yidhahdo hadda salaada waa layska yaqaana sooma, haddiise laakiin salaada lagu yidhahdo, salaada waxaa la yidhahdaa yani waa hadallo iyo ficillo khaas ah oo Allahu akbar lagu ballowdo, yani waxa wey wixii baa sii adkaysa sooma, wax badihiuba iska ahaa waa fududaano macna. Marka salaada waa taynu naqaano macna. Baabu kayfa furida, seebaa loo waajibiyey, kayfa sideebaa furida loo waajibiyey asalawaatu salaadihii fi lisraa'i dheelminta dhexdeeda, habeenkii nabiga fi leylati lisra, habeenkii nabiga la dheelmiyey sal lay wasalam, sideebaa salaadaha loo waajibiyey yuu baabu yahay. Ayib, macnaha wuxuu wataa Imaam Bukhaari salaadaha waxaa la soo waajibiyey dheelmintii. Ila dheelminta waxaa la yidhahdaa, israaga waxaa la yidhahdaa waa qaadidii Maka laga qaaday Baytulmaqdisna la geeyey. Socdaalka ka bilowday Baytulmaqdis ee samaawaadka loogu sii qaadayna waxaa la yidhahdaa micraaj baa la dhahaa, micraaj. Marka salaadaha waxaa la soo lagu waajibiyey micraajkii oo fuulidii uu nebigu samaawaadka la geeyo kor la geeyey, halkaasaa salaadaha lagu soo siiyey. Israaga marka waxa uu maadaama uu imaamku yidhi kayfa furidat isalawaatu fi lisraa, wuxuu wataa israaga iyo micraajku isku hal habeen bay ahayd. Hal habeen buu ahaa oo Baytulmaqdis la geeyey, isla habeenkaasaa laga sii qaaday oo toddobada samo korkooda la geeyey, salaadahana lagu soo waajibiyey. Saasuu wataa marka Imaam Bukhaari, waana mas'alo ay culimadu isku khilaafsan yihiin, laakiin say u badan yihiin baa madhabka Imaam Bukhaari uu maraya ah oo dheelminta iyo kor u qaadiddu isku hal habeen bay dhacday, isagoo soo jeedayna dhacday nabigu salawatullahi waslamu caleyh, isagoo soo jeeday, isagoo riyoonaya, ma riyana ma ahayn, naftiisa keliyana ma, naftiisa iyo jidhkiisa wada socdo oo uu soo jeedo, run ay tahay, dhab ay tahay, baa la sii qaaday, isla hal habeen bayna ahayd. Waxa dhanba muddo gaaban bay dhacday macnaha. Wa qaala Ibn Cabaas, wuxuu yihi Cabdullahi ibn Cabaas, xadaanii waxaa ii warramay Abu Sufyaan ayaa ii warramay fii xadiisi Hiriqla, xadiidkii Hiriqle dhexdiisa. Faqaala markaasaa wuxuu yihi ya'murunaa, wuxuuna amrayaa, yacni nabiy sal ly sl, nabiguu ka wadaa, bisalaati salaadii buu amraya, waasidqi runtuu nafaraya, waalcafaafi dhowrsoonaantuu nafaraya. Waa xadiidkii Hiriqle ku soo marnay fii kitaab Badi lwaxyi sooma, qayb ka mida way. Ujeeddada halkan uu keenay waxa wey waa inta yarta uu ka soo goostayoo ya'murunaa bisalaati, xilligaa salaada la farayo Abu Sufyaan uu leeyahay salaaduu na farayaa oo Maxamed mabaadi'duu la yimid waxa wey war tukada, waa goorma? Waa intaan la soo hijrooni wey. Waxaa laga qaadanaya marka salaada waajibinteedu waxay ahayd hijrada ka hor, intaan Makaba laga soo hijroonin baa salaada la waajibiyey. Sababta waxa weye Abu Sufyaan iyo nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh oo si caadiya u kulma oo uu nebigu amar siin karo, isaguna ka qaadan karo amar, macnaha uu siin karo oo xaaladii amar uu amri karo ay isugu yimaadaan, isu imaadkaasi hijrada kadib ma dhicin ilaa intii uu kala kulmayay Hiriqle. Laanna nabigu markuu soo hijrooday bay reer Maka way dagaalameen sooma, dagaalkaasa marka lagu kala fogaaday. Abu Sufyaan macnaha waxa weye dagaalkii Uxud ninkii hogaaminayey buu ahaa soo maaha, ha isagaa hogaaminayay. Kadibna waktigaa kadib waa kii Hiriqle u tegey isagiiyo nabiga sal lay slam. Marka inay intay isu yimaadeen oo is arkeen oo xaalad amar macnaha uu bixin karo, amarkiisa uu dhegaysan karo ay ku kulmeen ma dhicin. Waxaa laga qaadanaya marka inay ahayd intii Maka la wada joogayoo nabiguusa soo hijroonay salawatullahi wasalaamu caleyh. Salaada in Maka lagu waajibiyey ayuu marka Bukhaari xadiiskan u keenay ee cahdigii Madiina ay ka horreysay, waana sidaas. Ayib, israaga iyo dheelminta nabiga la dheelmiyey salawatullahi wasalaamu caleyh kor loo sii qaadayna hijrada iyaduna waa ka horreysay bilitifaaq, waa la isla ogolay, khilaaf kuma jiro. Intuusan soo hijroonin bay dhacday nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka kulli waxay kutusaysaa inay salaadu cahdigii Maka la waajibiyey. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa
Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bn Cabdillahi bni Bukayr qaala wuxu uhi xadaana Leytu ibnu Sacad can Yunus ibni Shihaab can Yunus ibni Yaziidin Alayli can ibni Shihaab Moxamed ibni Muslim can Anas ibni Malik qaala wuxuu ihi kaana wuxuu ahaa Abu Darin, Abu Dar wuxuu ahaa yuxadisu mid warrama oo sheega ana rasuula Allahi sal lay slam rasuulku qaala inuu yidhi furija can saqfi beyti. Xadiidkii micraajka ayuu marka keenay. Xadiidka micraajka yani wuxuu u keenayaa oo meeshan u keenay salaada lasoo waajibiyey, taasuu kutusaya macnaha oo ku keenaya macnaha. Xaafid Xajar wuxuu leeyahay xikmadda ku jirtaa salaada in la waajibiye habeenkaa nabiga kor loo sii qaaday salawatullahi wasalaamu caleyh, xikmadda ku jirta waxa weeye nabiga sal lay wasalam malaa'igtii raacday ee kor usii qaaday dhulka markay joogeen intaysan sii qaadin bay qalbigiisa dhaqeen. Siday noo soo socoto qalbigiisaa la dhaqay, markaasaa xikmadii iimaan laga buuxiyey, waa la sii qaado, markaasaa salaadaha lagu soo waajibiyey shanta. Waxaa marka yani munaasabad ay la leedahay buu yihi salaada soo dahaaradu shardi uma ah. Haa, salaada dahaaradaa shardi u ah. Qalbigiisii markii la dahiray oo la nadiifiyey oo khayr laga buuxiyey kadib baa salaada lagu soo waajibiyey. Waxay kutusaysaa shardiyada dahaaradu ay salaada shardiga u tahay. Ayb, wuxuu yidhi qaala wuxuu rasuulku sal lay wasalam furija waa la fayday can saqfi beyti, gurigayga saanqaadkiisii ayaa la fayday. Walxaal ana anigu bimakkata maka aan ku sugnahay, anoo maka jooga. Gurigayga saanqaadkiisa macnaha waa meesha kore oo qayb, yani guriga saanqaadkiisa halkaasaa la faydayoo qayb baa macnaha laga fayday. Fa nazala markaasaa waxaa soo degay Jibriilu, Jibriil baa soo degay, meeshii guriga laga fayday buu ka soo galay. Fa faraja markaasaa wuxuu jeexay sadrii, laabtayduu jeexay, laabtayduu faydayoo laabtuu macnaha ayey. Waa markii labaad inta laysla ogol yahay, laba goor baa laysla ogol yahay, marna waa lagu murasan yahay. Labada gooroo laysla ogol yahay midi waa markan oo waa markii nabiga sal lay wasalam Baytulmaqdis loo sii qaadayay kadibna kor loo sii kaxaynayay, Israa wa Micraajkii waa. Marka ka horraysana waxay ahayd markii isagoo yar carruurta isagoo la ciyaaraya loo yimid ee uu la joogay murdicadiisii Xaliimatu Sacdiya ee inta loo yimid la dilaaciyey. Markaa hore dilaacintii la dilaaciyey waxaa laga soo saaray xinjir la yidhi waa xinjirta shayddaanka, bini aadam xinjirta shayddaanku macnaha waxa weeye uu sababta ugu noqotayo yaa laga soo saaray. Middan dambana hawsha laga qabtay tii hore waa ka gadisan tahay oo qalbigii hore loo dhaqay baa inta la dhaqay haddana baa waxaa laga buuxiyey iimaan iyo xikmad. Marka labadaa goor in nabiga qalbigiisa la jeexay waa laisla ogolaya, mar saddexaad laakiin waa lagu muransanya macnaha. Fa faraja sadrii, laabteeda ayuu dilaaciyey. Uma kadibna hasalahu wuu dhaqay bimaa'in biyo ayuu ku dhaq, bimaai Zamzama, Zamzam ceelka la yidhahdo biyihiisuu ku dhaqay. Uma jaaa markaasuu wuxuu yimid bidastin, baaq buu la yimid oo min dahabin dahab ah, yani baaq dahab ka samaysan ayuu la yimid, mumtali'in kaasoo ka buuxa xikmatan xikmad iyo wa iimaanan iimaan ka buuxa. Yani xikmadda macaani badan baa lagu sheegaaye cilmiga aqoonta Ilaahay kulansaday xikmadda waa la yidhahda, fahamkana waa la yidhahdaa, qur'aankana waa la yidhahdaa, nebinimadana waa la dhahaa. Macaani fara badan way xikmada ku timaadaa. Xikmatan xikma ayaa laga buuxiyey qalbigii, wa iimaanan iimaanna waa laga buuxiyey. Fa afraqahu markaasuu shubay. Waxaan dhihi lahaa mumtali'in, fastigaasoo mumtali'in ka mumtali'in buuxa, xikmatan xikmad ka buuxa iyo wa iimaanan. Fa afraqahu dastiga wixii ku jiray buu shubayoo fii sadrii laabteeda dhexdeeda ku shubay, qalbigaygu ku shubay wey. Uma kadibna atbaqahu wuu isku daboolay. Yani waa operation aan u baahnayn in macnaha waxa weeyaan dhakhaatiir loogu yeedho, waqti dheerna aan qaadanin, in la suuxiyana aan u baahnayn wey macna. Dhag waa la seexay, hawshii laga qaban lahaa baa laga qabtay, markiiba waa la isku duway oo markaana waa ordahayaan saas. Ayb, uma atbaqahu wuu isku daboolay. Uma akhada markaasuu qabtay biyadii gacantayda ayuu qabtay. Facaraja bi markaasuu ila fursamadii addunya ee ugu sukaysay. Halka xadiidku waa la soo gaabiyey oo ruwaadda qaarkood baa soo gaabiyey. Yacni waxa weeyaan intaan kor lala furin oon kor lala aadin Baytulmaqdis baa loo sii qaaday oo daabadii yani Buraaq ayaa la saaray, Baytulmaqdis baa la geeyey. Meesha socdaalka kor uu ka bilaabanayahay waa Baytulmaqdis, laakiin hadda waxaa isku xidhay jeexidii laabtiisa la jeexay ee la dhaqay iyo Socdaalkii samada. Socdaalkii samada marka inuu ka bilowday bay Maka inuu ka bilowday baa ka muuqata xadiiska, soo maa? Sidaa maaha. Socdaalka marka Baytulmaqdis buu ka bilowday. Baytulmaqdisna waxaa lagu tegey Buraaqaa lagu tegey macnaha. Ayib. Uma akhada, wuu qabtay, biyadii, gacanteeda ayuu qabtay malagii yacni dhaqitaanka samaynaya. Facaraja, markaasuu fuulay, bii anigu ila fulo, ila koray, ila samaai, samadii, addunya ee sokaysay. Falamaa ji'tu, markaa imid, ila samaai, samadii, addunya ee ugu sokaysay samooyinka, ayaa qaala Jibriilu, Jibriil wuxuu yidhi, likhaasini samaai, samada furahayaheedii, ninka mas-uulka malaga u xil saaran ayuu wuxuu ku yidhi: iftax, war fur buu yidhi. Albaabkii waa la garaacay, naga fur. Qaala wuxuu yidhi: man haada? Man haada? Waa kuma kaas? Waa kuma kani ninka furla? Waa kuma wey? Qaala wuxuu yihi: haada kani Jibriilu, waa Jibriil. Jibriil waxaa laga qaadan haddii intaad guri lagu yidhahdo waa kuma, waa aniga hadhihi, waa aniga, maxay, waa hebel, ha waa Maxamed ama waa Cabdullaahi ama waa Xasan de halagu gado, laakiin waa hebel, waa aniga. Hada anigu badatay, aniga kee ka saas macna Jibriilu wey. Qaala wuxuu yihi: hal macaka, la jirankaaga ma yahay, axadun, ruuxna, cidi ma kula socotaa mise keligaa baata? Qaala wuxuu yihi: nacam, haa. Waxaa laga qaadanaya samada inay waardi leedahay, wax layska geli karo oo laga soo bixi kara ma ah, yacni waardi adag baa saaran oo weliba waxaa gelahaya inuu hubsado mooyaane aan macnaha waxa wey ciyaar ciyaar aan kusii daynaynin macnaha. Markuu uu hubsaday inuu Jibriil yahay ayuu wuxuu yidhi: yaa kula socda? Ma keligaa baa mise waa lagula socda? Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, maciya, la jirankayga, Muxamedun baa sal alay slam, Maxamed baa ila socda. Faqaala wuxuu yihi: ursila, miyaa la diray, ilayhi, isaga miyaa loo diray oo miyaa loo sheegay oo loo diray inuu kor iyo samada soo aado wey macna. Ursila ilayhi lilcuruuji ila samaa, ma loo dirayoo cid miyaa loogu sii dhiibo, ma la gaadhsiiyey inuu kor soo aado? Saas waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo yidhahdaa: ursila ilayhi, ma la diray oo rasuul ma laga dhigay? Ma rasuul ba? Marka waxay noqonaysaa inuusan rasuulnimadiisaba ka warhaynin. Waa macquula inuu cibaadaadka Ilahay ku mashquulsanaayo uusan ogeynba, waa macquul bay leeyihin. Laakiin midda horaa ka fiican in la yidhahdo ursila ilayhi, ma loo dirayoo xaggiisa ma loo diray inuu kor soo aado oo ma loo ogolaaday? Qaala wuxuu yihi: nacam, haa. Falamaa fataxa, markii uu furay ayaanu calownaa, waxaanu ka kor noqonoo fuulnay, assamaa, samadii, addunyaa ee sokaysay, xagga koraan uga baxnay wey macna. Fa idaa rajulun qaacidun. Waxaa kaloo laga qaadanaya samadu inay jurmi leedahay. Samadu waa wax jurmi leh, ma ahuun say gaaladu yidhahda waa hawo isdul saarsaaran, war jira maaha warkaas. Waa shay jurmi leh oo albaab leh oo muddo la dhex soconayo oo dul leh oo hoos leh waa saasaa macnaha nusuusta ku sugan. Falamaa fataxa calayna asamaa addunya fa idaa markaaba rajulu nin baa qaacidun mid fadhiya ah. Markaanu xagga sare uga baxnay yaanu nin meesha fadhiya ugu tagnay. Calaa yamiinihi, xaggiisa midigna, aswidatun, ashkhaas ba ah, dad baa xagga macnaha midig ka jooga. Wa calaa yasaarihi, dhankiisa bidixna, aswidatun, dad baa ah. Aswidadu waxa weeyaan waa jamcu sawaad. Sawaadka waxa la shaksiga, yacni mudutuusha, mudutuusha asalkeeda loo isticmaala, laakiin hadda waxaa laga wadaa dad baa laga wadaa macnaha. Ayib. Idaa nadara, hadduu fiiriyo ninkaa meesha fadhiya xagga bidix iyo xagga midigba laga fadhiyo, idaa nadara, hadduu fiiriyo, qibala yamiinihi, midigtiisa dhankeeda hadduu fiiriyo, daxika, waa qoslaya. Wa idaa nadara, hadduu fiiriyo, qibala yasaarihi, bidixdiisa dhankeeda hadduu fiiriyana, baka, waa ooyaya. Fa qaala, markaasaa wuxuu yihi ninkii saa ahaa ee meeshaa fadhiyey: marxaban, soo dhowow, bilibni saalix, yacni marxaban makaanan raxban, meel waasaca ku soo dhowow, bilibni saalixi, wiilkii wanaagsanaa, bilnabiyi bilnabiyi, wiilkii asaalix, bilnabiyi, nabigii, asaalixi ee wanaagsanaa, walibni, iyo wiilkii, asaalixi ee wanaagsanaa, wiilka wanaagsan iyo nebiga wanaagsan. Qultu, waxaan ku yidhi lijibriila, Jibriil marka waxaan ku yidhi: man haadaa, kani waa kuma? Qaala wuxuu yihi: haada kani Aadamu, waa Aadam. Wa haadihi alaswidatu, yacni dadka, can yamiini, dhankiisa midig iyo wa shimaalihi, bidixdiisa ahina, nasabu baniihi, wiilashiisa nafafyaalkoodii waay, yani caruurtiisa naftoodii wey. Ayb. Fa ahlulyamiini, midigta dadka ka joogaayey oo minhum ayaga ka mid ahluljannati, jannada dadkeedii wey. Waalaswidatu, nafafyaalka iyo dadka, allatii midaasoo can shimaalihi, dhankiisa bidixana, ahlunnaari, naarta dadkeedii wey, waa carruurtiisa kuwii naarta geli lahaa wey.
Fa idaa nadara hadduu fiiriyo can yamiini dhankiisa midig daxika waa qoslaya. Maxaa yeele carruurtiisii intii ahlu janno ahayd baa meesha fadhido, carruurtaadii oo kuwii yani haddii ay ku farax geliyaan oo khayr ay leeyihiin oo waad ku farxi, waad ku qosli, sooma. Waidaa nadara hadduu fiiriyo qibala shimaalihi, bidixdiisa dhankeeda hadduu fiiriyana baka waa ooyaya. Maxaa yeele carruurtiisii isaga ka farxantay oo naar gelayso, naar u qoran tahay, markuu arkana waa murgaya, waa ooyaya macna. Sidaas macnaha yuu ugu fasiray. Ayib, su-aal baa marka ka imaanaysa meesha. Gaaladii iyo islaamkii, muslimiintii Aadam ka farcantay kulligood naftoodu inay samadan samooyinka ugu sokaysa korkooda joogaan oo Aadam labada dhinac ka fadhiyaan baa xadiiska daahirkiisa ka muuqata, sooma? Ha, ayib. Oo gaalo maxaa halkaa geeyey? Gaalo hoos inay naftooda addaan isku ogaa, sooma? Waa tii aayadda qur-aanka ahayd: laa tufataxu lahum abwaabu asamaa walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaar. Albaabada jannada loo furi maayo nafafta nafyaalka gaalada. See marka lagaga jawaabaya? Waxaa lagaga jawaabaa, waxaa suurtagala baa laleeyahay Aadam caruurtiisa qaarka jannada galay iyo qaarka naarta galay in mar walba muddo markii laga joogaba mar loo bandhigo, oo bandhigaa iyadoo la samaynahayo oo caruurtii Aadam loo bandhigayo oo nebiga socdaalkiisu la kulmay. Saas waa suurtagal. Ishkaalkii weli ma dhammaanin baa leeyahy. Ishkaalku wuxuu ku dhammaan bay dhaheen oo ku jawaabeen, yacni waxaa suurtagal ah Aadam dhankiisa bidix naartii inay ka muuqato oo meesha ma joogaan, laakiin meesha isagoo jooga ayaa naartii hoos jirta yaa halkaa macnaha uu ka daalacanayaayo ay ka arkayaan. Dhanka midigna jannadiibaa ka jirta oo iyo kuwii jannada geli lahaa baa halkaa laga tusayaa. Marka waa daalacasho iyo dhaalacsiin wey. Maxaa yeele waxaa suurtagal ah shaygu isagoo hoos jira haddana in macnaha waxa weyaan maaragtay uu aad daalacan karto adoo kor joogo oo bidix iyo midig kaa jiri karayo. Masalan yani qur-aanka waxaa ku soo aroortay jannada iyo naarta derbi baa udhexeeya, soo ma? Derbi baa udhexeeya. Haddana naartu hoos bay jirtaa, jannaduna kor bay jirtaa, oo derbigaas xagaa mari doona. Waa wuxuu Ilaahay subxana wa tacala cilmigeeda uu garan way macnaha. Saas waa lagu jawaabaa, waa jawaab macnaha macquula wey. Jawaabta kale kasii macquulsan waxa weye in la yidhaahdo nafafyaalka Aadam xagga bidix iyo xagga midig ka fadhiyaay waa kuwii aan weli la abuurin wey, dadkaan weli la abuurin naftoodii wey, oo de weli intaan la abuurin oo aan weli macnaha ruuxii naftani ay geli lahayd aan la abuurin, haddee gaalna lagu xukmin maayo, islaamnimada lagu xukmin maayo, sooma? Aadam baa marka loo sheegayoo inta ahlu naarka iyo inta ahlu jannaha loo kala xadiday. Markii naftii jidhkeedii la abuuro oo naftii la geliyo ayay gaalnimo qaadan ama islaamnimo qaadan, markaasaa samada loo ogolay iyo kor inay aado hadday gaal tahay macna. Sidaa waa lagu jawaabaa, iyadana waa jawaab macquula macna. Ayb, xataa caraja waidaa nadara qibala shimaalihi baka xataa caraja bi, ilaa uu ila fuulay ila asamaai athaaniyati, samadii labaad buu markaa ila fuulay. Faqaala markaasaa wuxuu yihi likhaasiniha, furahayaheedii wuxuu ku yidhi iftax, fur buu ku yidhi. Faqaala wuxuu yihi lahu isaga khaasinuha, furahayihii wuxuu ku yidhi mila maa qaala, wixii uu yidhi oo kale alawalu kii hore. Fafataxa, markaasuu furay. Hadalkii macnaha kii hore dhex martay ee samada koobaad, samadan ugu sokaysa hadalkii dhex martay ninka furahayaheeda, malaga furaheeda hayay iyo Jibriil hadalkii dhex maray baa kaana dhex maray macna. Fafataxa, markaasuu furay. Qaala Anas wuxuu yidhi fadakara wuxuu sheegay Abu Darin, Abu Dar baa wuxuu sheegay, fadakaradaasi Abu Dar wey oo xadiiska uu ka warinay. Fadakara wuxuu sheegay Abu Dar annahu nabigu sal lay slam wajada inuu helay fi samaawaati, samooyinka dhexdooda markuu sii socday, Aadama, nebi Aadam inuu ka helay, wa Idriisa iyo Idriis, wa Muusa iyo Muuse, iyo wa Ciisa Ciise, iyo wa Ibraahiima salawaatullaahi caleyh, yani naxariis yaal alle dushooda ha ahaadee, nebiyadaasuu kusii maray samaawaadka. Walam yuhbit, mana uusan sugin ninka la yidhaahdo Abu Dar, kayfa sidii kayfa sideebuu manaasiluhum boosaskoodu say kala ahaayeen oo u kala sarreeyeenna muusan sugin. Wuxuu ka wadaa nebiyada uu nabigu kusii maray, nabigeenu kusii maray salawatullahi wasalam samaawaadka kuwaasay ahaayeen, laakiin seebay samaawaadka u kala joogeen? Samada labaad yaa joogay, ta saddexaad yaa joogay, ta afraad yaa joogay. Wuxuu leeyahay Abudar Meelahay kala joogeen muusan sugin, macnaha wuu halmaamay, rag kale laakiin sugay. Xadiidkan iyo xadiidka Shariik ibnu Namira, Shariik ninka la yidhaahdo Shariik ibn Cabdillah, labadoduba yani waa isku dhex daadsan yihiinoo ma ayna suginoo say arrintu u dhacday ee saxdaa bayna usoo guurinin, waxbaa ku dhex jirjira khalad ah. Laakiin waxaan u tegi doonaa yani baab alisraa walmicraaj buu inoogu keeni doonaa insha Allahu tacaala, iyo wuxuu ku keeni doonaa riwaayada saxda ah oo ambiyada boosaskooda kala sheegtay. Macna samada soke Aadam baa loogu tegey, ta labaad Yaxyi iyo waxaa loogu tegey Ciise, ta saddexaad waxaan u malaynayaa Yuusuf buu kusii maray, ta afraad Idriis buu kusii maray, ta shanaad Haaruun buu kusii maray, ta lixaad Muusuu kusii maray, ta toddobaadna wuxuu kusii maray Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Saasay kala ahaayeen baan malanaya.